Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sayidina Maxamed wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi ddiin. Dhammaan waan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed, rag iyo dumar, meel aad ku sugantihiinba dunida dacaladeeda. Waa Cabdisalaan Gentleman, wadaniga Soomaaliyeed, suldaanka ummadda Soomaaliyeed. Soo dhowaada Cabdi Maxamed. Sidoo kale halkan waxaan ka arkayaa ninka la yidhaahdo abwaankayga Darwiishka, sidoo kale ninka Cabdishakuur Maxamed Salaad, isaguna waa wadani dhaba. Xiis baan arkayaa, dhammaantiin waan arkayaa. Soo wada dhowaada, inoo shaargaraya barnaamijkan Nabad iyo Nolol iyo bulshada Soomaaliyeed aan suldaanka u ahayba, meelaa ku sugantiinba. Caawa wararku waa xasaasi baan ku idhi, macaa ilaa buufin baa ku jirtaba, ilaa suldaankii baaba la gaacdhaysiiba. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed horta wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Dee muddo aan salaanteen ka yara qaado, waayo cayayaan iyo wax coma sababia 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 looma baahna. Kolley waa life waxaan weeyaan, dabcan lifekana horuun baaba la isaga sii galaa. Aniguna sidaan dee caadada ahaan jirtayba horaan isaga sii galayaaba. Marka nimayho horta marka koowaad baashan saldanada lahdaa wayra hawl badanta, waayo dunida daclada xitaa waxaan lifeka caawa halkan waxaan kusoo qoray 30 mirir kadib baan soo galayaa. Dee maadaama oo nin suldaano ahay oo bulshada Soomaaliyeed oo dhan iyo dhalinyarada Soomaaliyeed o dhan, dadkan qabiilka ku wareegaya iyo qurunka iyo ilma cayayaan iyo reer Qansax iyo reer Burcyo aan ka baaxad weynahay oo nin suldaano ahay, dee waxay la soo hadlaya Soomaalida qaxoontiga noqotay dunida dacladeeda koone kastaba joogtaba. Markaa baashan saldanada la yidhahdaana waa iska yara howla badan tahay, qaar maxaabiis laga, qaar meelo ku xidhan, qaar kaloo haddana dhibaata haysato, wixii oo dhan. Talabaad iminka xitaa dadka telefoonada waan ka qabtaa. Berigi hore macaa telefoonada maan qaban jirin, waxay odhan dee suldaan telefoonka naga qabo. Marka hawshaa faraha badan idinkuna ii garaaba dee dabcan Soomaaliya ilaa anagu markaan xitaa hurdo idinkaan idinka fikeraya, xitaa markaan hurdo waxaan ka fikerayaa Soomaali iyo qaranka Soomaaliyeed iyo guushiisa. Bilaahi calaykum, qof kastoo Soomaaliya oo wadaniya oo nabad iyo nolol hore kasii sheergarayo, hadalka laba inaan isla galinba. Caawa siro fara badanna banaankaa soo dhigaya, niman qabyaalaystayaal oo quruna iyo dagaal iyo macaal. Aniga wuxuu yidhi ninkii jiray, ninkii abwaanka ahaa la odhan jiray Qamaan Bulxan, Allaha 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 raxmaankaa jina firdowsaageey, ee ku jiray gabayadii guba ayaa waxaa laga hayaa, waxaa ka mid ahaa gabayadiisii: "Duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal diirkaan ka garan xaajada dabaqa saarteen." Horta calankaasu caawa kii Faransiiska igu soo biiray dee, maadaama waddankan ku noolahay, oo weliba waxaan u mahad celinayaa Soomaalida ku nool Faransiiska oo dhan. Waxaan leeyahay merci beaucoup français, waayo waadna haysaan idinkuna, iyo Yurubiyaanka oo dhan waan mahad celinaya maadaama dalkeena inkastoo inaga soo burburiyeen. Maxaa ilaa Maraykanka waxaan leeyahay thank you so much. Walaalayaal, ma qaadi karayo suldaan, dee suldaankii waan ahay maasha Allah, laakiinse wixiina soo salaana dee ma hore uma qaadi karayo. Haddii kale in yaraan yaro nasto waan bartaa idinka yara eego. Maraykanka waan u mahad celinayaa, USA, United States of America, waxaan leeyahay thank you so much because Soomaali baa haysaan, dadkayga baa haysaan. Yurubiyaanka o dhanna waan u mahad celinayaa, Ingiriiska kadaalig waan u mahad celinayaa. Idinkuna dabcan sheertoon ku siro dhufta, waayo balaayo o dhan baa sukaa kaashatayba. Saaxiibkii Cabdifataax Boodhari waxaan idin sheegayaa, dagaal baabana lagu soo qaaday oo la isyidhi Cabdisalaan Tilmaana siyaasadeeya, nimanay saacaddu kaga fadhiisatay Daarood oo doonaya Cabdifataax Boodhari, ama Daarood ha ahaado ama cirka ha ahaado, waa walaalkay, waa saaxiibkay. Aniguna warar badan baan idin hayaaba. Marka bilaahi calaykum, inkastoo nima yahow dee suldaan, adigoo suldaan kastaaba, anigoo suldaana, laakiinse waan la dagaalamaya wax allaala wixii qabyaalad ah, wixii qurun wada, wixii ummadda Soomaaliyeed kasoo horjeeda. Waaba lay mashquuliyeyba. Kabayn ma maqli jirtay? Reer Burcaan waxaan jiray hebel waanu kabaynayba. Show maalmaha intaan suldaanada iyo waxaa sheegtay kabayn baaba lay dirayba. Annagu haddaan Habargidirnahay, haddaanu nahay Habiqleysa group, haddaanu nahay Mooriyaan, hadda maxaa ilaa kuwii Islaam meydadka baadhan jirayba, maxaa mid la yidhaahdo anigii baaba lay mashquuliyeyba. Dabeedna suldaaniya wax noocaasaba, saaxiibadana dagaalkaaba ku socdaba. Ninka Cabdifataax Boodhiriyaan walaalahayne, sida Nebi Khadar iyo Nebi Muuse, Nebi Muuse calayhi salaam iyo Nebi Khadar, qisadoodii waad urahaysaa. Niyona dhegaysto, hadalkaygana faafiya. Bilaahi calaykum, naclaa shaydaan ku yaala, sheergareeya. Dagaal baa nagu socdo, waxaa la doonayaa, waxaaba la yidhiba ninkan Isaaqa laga reebaba. Waryaa, oo ma Isaaq baa nafii galay?
Ilaa islaamahoodii, ilaa balaayadoodii iyo baaskoodii, ilaa habrahoodii waalwaalnaa. Waa kuwii mise dagaal baa kasoo badbaaday. Waad ogtiino, Isaaq waxba isu ka hadhay. Maxaa ilaa wadanigooda, ilaa wadanigu xitaa waa qabyaalaystayaal. Run baan idiin sheegaya. Dabeedna waxaaba la yidhi Cabdisalaam Gentleman kun jeer oo horena shaydaan wisusay taadkaabay adeegsadeenba. Warya alla, niyo mooryaantu haleseysanaaba niyo ninkan isagu Isaaq aynu ka soo reebno. War Isaaq iyo Daarood waa isku mid, iyo Hawiyana waa isku mid. Aynu ka soo reebno dagaalka oo Cabdifataax Boodhari caawa ilaa clipkiisii meeshaba waa laga saaray. Run baan idiin sheegaya, waaba la tuurayba. Dabeedna waxaa yidhi Cabdisalaan Gentleman, haa, anigii baaba dhaka kale lee keenay. Alla niyo nimankan koonfurta iyo Talyaaniga iyo wax gumaystay maafiya badanaa. Niyo adigu Isaaq baa tahayoo sidanaa tahayoo, anagu haddaan Habar Gidirnahay berigii Caydiid iyo Isaaqa idinkaa sidan nagu ahaayo. War wallaahina anigu Isaaq oqon oo aanan qofka Soomaalinimada iyo dowladnimada kasoo horjeesta down baan leeyahay. Mucaa suldaanka anigu wax allaala dowladiid reer Isbaaro mooryaan suldaanuma ihi. Anigu waxaan u suldaano ahay Soomaali baa ka badan ciyaalka jeegaantana uma ihi. Waxaa jeegaanta iyo qabyaaladda Muuse Bixi kooxda kale la shaqaysa waxaba anigu suldaanuma ihi. Waxaan suldaano ahay Soomaalida saxda ee walaaladaya. Markaa caawa waxaan akhbaar baan idin siinaya, sir baan idin siinaya Soomaaliya. Horta maalmo dhexdaasa waxa dhacday, waxaan ka soo horjeeday ninkii la odhan jiray ee meesha la dhaafinayey ee nimankan mooryaanta iyo shaydaan wususay. Halkaasuu iga daawan doonaa Shaydaan Calis. Horta kow, anigoo fadhigaygaa fadhiyo bartaa fadhiya sanadkii hore intuu bartaa iga soo garaacay, wallahi inaan been idiin sheegin, Viberku iga soo garaacay. Anigu daacad baan iska ahaa, maan record garayn. Bal sheekadaan yar dhuuxa. Dabeetana wuxuu intuu ila soo hadlay bay guuhi, waryaa, waxa weeyaan waa Daahir Calasow Cabdille. Maxaa la Daahir Calasow Cabdille nimi guuri? Masaan kuhi haye, oo maxaa daa isu uhi? Anuna Daahir Calasow baan u aqaan, waa dee sanad ka hor be. Haye, dabeetana masuu uhi haa, nina kaageere Habar Jeclaysaa waxa ma ogido, maxa alaha mustacaan, sidii ninkii Biljamka lagaga soo saaray indhahoo kale. Waa qisadana dhex martay kun jeeroo horaan kusoo celiyay, walahi inaan ilaawinba, laakiin niyo nasiib darro maa record garayn. Dee anuu nin isku kalsoon baana, nin waxaan ku shaqaysta mayi, nin social mediahan iyo beel waxaanay iyagu adeegsadaan adeegsadana mihi. Anuu nin Soomaaliya oo daacado Ilaahay hortii dee Soomaalinimadeeda iyo qarankayga. Ta labaad, Soomaalida su-aal baan idin weydiinaya. Horta kaalaya macal dhammaantiin baa halkaa su-aal idinka weydiinaya. Ma kaadh, ma qabiil Soomaaliyeed baa kaadh laga soo qaataayo ogolaada oo sanjiyadda Soomaaliyeed looga soo qaataa kaadh? Aniga iga Soomaalisan horta maxaa, ma Daarood, ma Hawiye, ma Isaaq? Su-aal baan idin weydiinaya. Soomaalinimada ma cid ka wakiile baa jirto oo looga soo qaato ogolaansho iyo permission oo la yidhaahdo Soomaali baan noqonayayo, Soomaaliga adaan kuu soo maraya? War Hawiye down, Daarood down, Isaaq down, Soomaalinimada ma jirto dee. Samaroon maanta in yar baan ka tegey, bilaahi calaykum, markaan salaadiinta oo dhan xusiyey neobad baaban geliba gaadhay. Horta maanta walaaleel waxaan ka tegey, maasha Allah, Allah raxmaanka Soomaali ha karaameeye, garaadadii Daraawiish baan ka tegey oo aan ku faano oo iyagaan ummadaba dadka oo dhan ka jecelahayba. Iyo waxaan kaloo ka tegey markaan salaadiinta ila nimka suldaan baan ahay, buuqaygu waa iska xoogaa dee hadalkayga. War waaba lay wanjaliba gaadhayba intaan suldaannimadan iyo dadka aan u doodayay, kuwa Uganda ku xidhan, kuwa Indonesia lagu xidhay, kuwa kale ee Sishelia ku xidhan, kuwa Libiya ku xidhan ayaaba laysoo hoos marayba oo saaxiibada la doonayaaba. Madawan baana in laygala hoos baxaba oo iyaga lagu shaambadayo Daarood baatay Cabdifataax Budhir. War waa walaalkay, waa sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koobaad. Anu Daarood baana noqon, Hawiyaana noqon, waxaa ma aqan. Maanta waxaan ka tegey, bilaahi calaykum, Samaroontaan ka tegey suldaankooda guud. Idinkana waxaan leeyahay salaan sharaf baan bartaa idin marinaya, waan idin salaamaya. Garaadka guud ee Dhulbaantay, nimankaa garaadada la baxayna iyagana waan salaamaya. Waxaan usoo noqonaya haddaba anigii shaydaan usii qisadana dhex martay. Bartaasaan fadhiyay, wallaahi beenaale markhaatigiisuu fogaya, Allah raxmaankaabaa igu og. Isagu waa beenaale, waa kadaab oo dadka hadalladooduu kala duduwaayo oo been ka sameeyaa. Ninka la yidhaahdo Daahir Calasow, idinku Daahir Calasow waa u taqaanaa, laakiin anigu waxaan u bixiyey Shaydaan Calasow baan u bixiyey. Waxaan u bixiyey Shaydaan Wasusay. Halkaa intuu igula soo hadlay ayuu waa sanadkii hore 2017-kii, malaha bishii saddexaad afraad inay meelaha ahayd baan malanaya. Miskiin buu imoodayaaba. Dabeedna Waaryaa, intuu Viberka iga soo garaacay, berigaa Viberka ay furnaan jiro, iminka tuuraybe oo dadki baa igu farabatoo. Dee niman yahow Soomaaliya, ilaan intaasoo milyan oo Soomaaliya baan u shaqaynaya, iga raali ahaada dadkan message ka qaban waayo, kuwaan telefoonka ka qaban waayo, dee raali iga ahaada. Dabeedna wuxuu yidhi, "War hello." Masaan ku hello, haa, waa Daahir Cabdille Calasow, Daahir Calasow Cabdille, wax noocaasa. Masaan ku haye, nin maxaad ka soo doontay? Nin yaroo miskiina baa tahay oo isaaqa baa tahay, siyaasaddan ma war nimanka caalamka ma keena, adiga wax kaa dhigay baan ahay. Bal waxaan ugu jawaabaan idiin sheegaya. Dabeedna mase wuxuu ku leeyahay, "Wariya," saasuu u hadlay. Wallahi ma hadalkiisa macaa. "Wari niyo, waxaan ahay Daahir Calasow Cabdille oo nin yaroo miskiina baa tahay oo habar jeclaayo, wallahi inaa sidii kii Biljamka ee indhaha laga soo saaray, nin show yaroo reer Jabuuti ee wax balaayis haystay, Ismaaciil Cumar Galaa, Biljamka berigaa indhaha iyo wax laga soo tuuro, wallahi inaan indhaha kaa soo saarayo." Masaan ku dhaha, "Ma dhamaysatay?" "Haa." "War aniga may garanaysa?" Wallahi anigu waxba kuu sheegay. Anigu niyow abaga aba agaabayaba waxaan ahay kii abaabulay, saaxiibow, sida xabadda loo rido iyo sida wax loo dilay. Malaa dee Caydiid, Allah u naxariisto, geesi buu ahaa, ninkii ku baray baan ahay baan ku uri. Iminkaana live soo galayaaba malaa faataabak baa dad ku qabsataa iyo dadka walaal wuxuu ku qabsadaa shaydaan wususay. Been idinma sheegaya hanjabaad. War bal ninka anigoo habar jeclaa hanjabaad ii soo diray ka warrama. Gebigaygiiba ma ino ma Soomaali baan aqaanaa. Gawaadhida ma taqaanaa? Gawaadhi la yidhaahdo gawaadhidan lahaa taraagyada dhaadheer ayaa had iyo jeer qaar ka mida waxa dabada lagaga qoraa abnormal. Ma isagaa warbaya hayaba. Dabeetana sida traffic lawga, maaragtay, sharcigan traffic lawga ee wallaahi waa miskiin yaroo mooryaan ahaan jiray oo waxba mu ahaan jirinba, halna mu ahayn, bisadna mu ahayn, libaaxna mu ahayn. War dadkii qorigan ku baray adigoo gobollada dhexe ka tegay, xitaa haddaad macaa qabiilkaagan iyo balaayadanba sheegaba oo isaaqan iyo waxa warada miyaanaa biligwadna noogu iman. Anagoo ma isaaqan xitaa u joojiyaabaa lagu anaga Cabdisalaan Jitimaan baa la idhahdaa, isaaqaanan qayb oqoon, Daaroodkaanan oqoon, adigaanan ku garanayn. Waxaanaad qaraxyadan afkayga rasaastuba ka dhacaysaa, madaafiic iyo biyamya afkayga ka dhacayaba, adiguna qori yaroo la qaatay, qoriga baanaa kuu dhiibayba, miskiinow. Waarye imaba ogaba anigu adan waxaan ahay haddaba Daahir Calasow, gawaadhida la yidhahdo abnormal xagga dambe, gawaadhidan dhaadheer ee bef dhaadhigee maaragtay Maraykanka iyo wax la yidhaahdo. Miskiin weeyaano, abwaan maaha, hal abuur maaha, idinkuu faataabak idinku qabsadayba iyo Soomaalidaa kale. Wallahi haddaad waxa ta labaad way farabadeen nimanka social mediaha maca Naasir Soole mid lahdoo bidaar weyn oo eeriboodadu ay ka kacaan oo kale, waa la saaxiib oo diyaaradaha waaweyn ay ka kacaan oo gebigoodaba Soomaalida kale war waxaan munaafiqiintahay, mooryaantahay, isbaarooyin bay idiin dhigteenba waxa la yidhaahdo social media. Dabeedna aniga waynala yaabiinba, waa aniga, waa Cabdifataax Boodhari, waa Ibraahim, waa Midnimo Qaran, waa ilaa inan tilaahdo Jamiila J J. Waar dadkan cusub ee soo galayba social media, ilan iyagaa social media waxaabay u haystaanba albaab iyo kambani iyagu ay leeyihiinba. Waariye haddaba shaandaa usew waxba ma ogide adar. Annaga waxaan la yidhahdaa haddaba abnormal baan la yidhahdaa, cidnaba uma joojinaba sharciga had iyo jeer traffic lawga. Qisadii waan idiin soo wadaa, anigiyo maalintii wata laygu wanjalayaybe. Gawaadhidan dhaadheer ee samtareelayaasha had iyo jeer waxaa jira traffic lawga, sharcigan wadooyinka. Gaadhigu haddii gaadhiga ka dambeeya, gaadhiga kaa dambeeya haddii aad dhibaato u geysatid ama aad ku soo taraartid oo kale oo adigu aad shil kaa yeelatid, waxa kharashka iyo lacagta laga qaadayaa iyo kiiskaba gaadhiga horreeyey, waayo adaaba ka horreeyey baa lagu dhahay gaadhigaagan miyaanu breegu shaqaynin. Markaa adeer annaga waxaan la yidhahdaa ee gawaadhida waxa xagga dambe kaga qoran abnormal, haddaad ku dhowaatid oo kugu soo taraaro adigaa khalad kale, because marka horeba abnormal baa ku qoranba. Annaga adeer haddaanu nahay Midnimo Qaran, haddaanu nahay Nabad iyo Nolol, hadduu yahay Cabdifataax Boodhari, hadduu Ibraahim yahay, gebigaygaba abnormal baan idhaahdaa. Kuma shaqaysano social media. Wixiina soo gala shaydaan Mahad Salaad baanaan aqoon, Musabixiga maadharkaa baanaan aqoon, waxaananaan aqoon ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baanaan aqoon, Cumar Cabdirashiid Cali Samaarkaanaan aqoon, wax allaala wixii niiclayaal oo dhan baanaan aqoon, adigaanaan ku aqoon. Mid kaloo Maraykanka joogo oo la yidhaahdo, Allahu mustacaan, maxaa lagu sheegaa isagana marba dowladda soo gala, war ilaa Professor Cabdi Samatar baanaan aqoon. Abnormalka wixii Nabad iyo Nolol ku soo dhawaadaba annagu dib baan ugu taraarnaa, umaba joojinaba, shaydaan wasusew. Markaa qisaa jirta haddaba halka dagaalku maalmahan Cabdifataax Boodhirna kaga bilowday, anigana lay mashquuliyey baan idiin sheegay.
Maalmihii dhowey ee odaygeera lahada Jawaari, sheergareeya bilaa calaykum, odaygeera Jawaari maalmi dhowadu qaska wadi maalin maalmaha ka mid a. Iminka exactly maalintii ma xasuustaan, tasaamaxaygaa fara badan oo anigu inta badan qabyaaladan iyo qurunkan iyo waxaan iguma weyna. Anigoo college-kay ka soo rawaxay ayaa lay soo garaacay, Ingiriiskaa layga soo garaacay, Maraykankaa layga soo garaacay, Holland bay gala soo hadlay: "Ninkaagan yar maxaa kugu daba dhigay ee Jawaari?" Wax noocaasa. Saan ku uhi, annagu aniga live ba ka soo galayba. Saan ku uhi, "Jawaari baa ka hadlaysan adaan, anigu mooryaanta down, dadka isbaarooyinka lagu soo koriyey down, Jawaari idinka maxaa idinka galay? Anugu Jawaarina ma aqaan." Dabeetana isla habeenkii, waa maalintii duurkii baan live soo galay, isla habeenkii baa layla soo hadlay. Masala haa, nin Cabdisalaan gentleman, adiga waanu ku soo ogaanay, Daarood ma tihid. Wallahi waa sirta ugu dambaysa waan idin sheegaya. Daarood ma tihid, waa dee dad qabyaaladii qudhunku iyaga ka dhex buuxayey. Daarood ma tihid, nin Isaaqa baa tahay, Waddani baa tahay, daacad baa tahay, aduu suldaankeygii baa tahay, nin fiican baa tahay, Allahu mustacaan, dhibaatadaasu adiga mid kuu taalla maaha. Niyow Jawaarina waxba kuma haysatid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur madaxweynaha qabiil kuma taageertid, ra-iisul wasaaraha qabiil. Okay baan kuri, waa sax, laakiin idinku anagu Nabad iyo Nolol baan taageeray oo xukuumaddana waxaan ku taageeraan u arkayaa Nabad iyo Nolol. Niyow badbaadada dalkeena iyo dawadeennu waxay ku jirtaa dowladnimo, mooryaannimona kuma jirto, kumana jirto. Xitaa waxa ila soo hadlay, walahi aan been ka sheegeen, mid aan u malaynayo mala inuu meydka baadhan jirayba. Waa habeennimadii dambe waxaan ilka way isku wada xidhiidhisayn mooryaanta o dhan. Mid markay meydku dhintaan baadhan jiray oo Holland buu joogaayo, wuxuu idhahdaa madaxweynaha Facebook gaar. War xaqiiq baan idiin sheegayaan, Cabdifataax Boodhre, walaalayaal, been wallahi inaan anigu inaan dhinaca saarayn, inaan Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq kala jeclayn, inaanan kala jeclayn Samaroon, Digil iyo Midhifle. Ilaahay baan jecelahay iyo Soomaali oo dhan iyo calankayga iyo qarannimada Soomaaliya. Mid isaguna dee wejigiisay ka muuqataaba inuu meydka baadhan jirayba oo Norway joogaba, oo berina anigoo life ku jira intuu soo garaacay qabyaaladii leeyimi ayaaba habeenkii dambe soo garaacayba: "Haa suldaan, suldaankaygii baa tahay, bartaa ka hay." Nimankiiba taadkadiiba xaggee u bedeleenba. Cabdifataax Boodhar iyo habeen dhaweyte ka hadlayay Cumar Cabdirashiid Cali Samaar, Xasan Sheekh Maxamuud, oo Xasan Sheekh Maxamuud kelmad buu yidhi. Ilaahay ta labaad, ma munaafiqiin baa tihin Soomaaliya marka isaga soo dhegaysateen iyo nimankan? Horta iska ilaaliya waxay samaysteen. Magac baan idiin sheegayaa. Alla munaafaqsana, munaafaqada number one bay qaadeen. Ilaa aniga hadalkayga imika bedelayaanba oo hadhow intaan ka hadlayaba waxay isku darayaan Cabdisalaan Gentleman oo leh down iyo Hawiye is qabadsiinayaanba. Haddaba ninkaygaas Hawiye down maan odhanay, garta, anigu iyagaana dhe down, laakiin waxaan ka hadlayaa waar Hawiye waa dad wanaagsan, Daarood waa dad wanaagsan, Isaaqna waa dad wanaagsan, waa walaalo, ummadda Soomaaliyeed waa walaalo. Nimankani walaalayaal isbaarooyinkii ay ku haysan jireen Muqdisho iyo meelahaas iyo dumarka ay macaal xajaarada ku ridi jireen iyo dumarkay kufsan jireen iyo meydkay baadhan jireen ayaa waxay imika usoo rogeenba social mediahiiba. Wallahi rumaan idin sheegayaaba. Waa dheriga maxaa kulka ka keenay? Kulaylka maxaa kulka naga keenay? Cabdifataax Boodhari maanta wuu saxsanaa. Ilaahay hortii baynu markaa isaga soo dhegaysateen. Xitaa laba nin oo munaafiqada xuma ay leeyihiin waar dhib buu sameeyey Cabdifataax Boodhari baa xaggan sameeyey. Maxaa u samayn weydeen xitaa Soomaaliya? Idinka laftigiinaaba waalan bay. Cabdifataax Boodhari walaal kuleyl wallaahi waa gees. Idinka laftigiinu markaad meeshan yaree kusoo qorteen la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa niyow iyo walaaliigeen ragga raali ahaada. War wallahi inaanan u joojinin intaan noolahay. Waxaanu saysanaa jeegaanta oo munaafiqiina oo kadaabiina oo waqooyiga xaaraan ku haysta oo wax boobaya oo wax cunaya iyo shaydaan wasusay iyo habiqlayso group iyo dameere group iyo waxaan iminkaan magacyadooda bartaybe waa labawajiilayaalba. Nimankii aniga heshiiska ila galay ee aan ku heshiis kala qoranay, aan ku niyo badihiina ma soo galayo, igudha adiguna badahaaga ma soo galayo. Shaw waxaabay u qaateenba inaan anigu keligay ahayba. War anigu keligay maahay, ma ihide aamuut Cabdifataax Boodhari, waayo Nabad iyo Nolol baa sukaa keentay, idinkay qabyaalad baa sukiin keentay iyo qurun iyo niic hoose. Aniga laakiin waxaa sukaa keentay aniga Cabdifataax Boodhari Soomaalinimo, walaalnimo. Ka kale xitaa idlahay kun baa nala, kumanaan baa nala socda Habargidira. Waxaa isu kaa keentay walaalnimo, Soomaalinimo, ehel, qoys iyo qaraabo. Laakiin shaydaan wususay wuxuu eegtaa. Run baan idiin sheegayaa, maalmahan oo dhan aniga wuxuu isaadaa beri horaan is jirin. Nimankan isagaa i soo diray. Maskaxda Cabdisalaan Jitamaan lagama bedeli karo.
Dabeedna ciyaalka qabyaaladda ku intay maaragtay qurunkaa ee madaxa ku soconaya ee waalanba ee jaahiliinta ee illiterate-ka ee qurunka iyo qabyaaladda ka sheekeeya ee idhaahda jeegaanta, weliba reer Wadani, maasha Allah, ilaan kuwani waxbay cunayaan, kuwaasuu eegtaa, waana wada saaxiibbay. Kuwaas way iga adkaan kari waayeen ilaa naagay soo adeegsadeen. Been baa layga sameeyey, qurun baa layga sameeyey, laakiinse anigu adeer dawacuba libaaxuu dabadiisa ka ciyaa, daqaqaanka eegmada daymadu ka carara. Intaasoo waxay israadeen u sameeya ee waxa u samaysaan ma Cabdisalaam baa sidana. War anagu cayaan baan idin aqaana, cayayaan yaroo hoose oo meel hoose ka hadlayo niica imana hor istaagi kartaan. Awoodna waan idinkaga adagahay, afna waan idinkaga adagahay, wax kastaba waan idinkaga adagay. Waxaa tihiin waxaan Cabdifataax Boodhirna idinka adagi, waayo waxay ku wareegaan qof baa laga qaado ina Soomaaliyeedoo karaamadeeda lagu ciyaaro, ina la caayo. Weligay nolosheeda lama soo arkayo Cabdisalaam Jitilmaano inan caayi. Waa inan markaan ka hadlayo dumarka Soomaaliyeed waa xurmo. Dumarka Soomaaliyeed hable geela, hable geesi dili karaa, hable geela dhicin karaa, geesteenna mooye gey kale ma joogaan. Laakiinse habluhu waa hooyaday, waa walaaladay, waa kuwa ii dhaxay, maasha Allah. Iminkaba maasha Allah maalin dhow dabcan waa kuwan hore u soo guursaday, aan iminka guursanayo. Habluhu waa wada udgoon, waa wada sharaf, laakiin shaydaan wususaye kooxihiisu waxay gebigooduba waa niman ka dhammaan balaba inaan wax laga sheego qabiil. Qabiilna anugu ma aqaan, nin kastoo qabiiliya anigaa ka qolo adag. Iska dhaaf qabiiloo qarankeenna oo idil qol yar baan u haystaa. Isaaq waana habar yaroo meel ka soo qaylisaad soo adeegsato shaydaan wususay waa lacag yar u dabtaa taada Cabdisalaan Jitalmaana cay iyo inan yar oo marfuuculqalama, waxna akhriyin waxna qorin, oo aan suldaan u ahay, oo jaahila oo illiterate. Adeer aniga Isaaq igama saari karo. Isaaq adeer anigu Isaaqii gobtaa baan ahay, Isaaqii Sheekh Bashiir lahaa baan ahay, Faarax Cumaar lahaa baan ahay. Anigu waxaan hidaysanayaa Isaaqii saxda ahaa, laakiin Isaaqa cuqdada qaba iyo kuwa ka sheekeeya waana la dilay iyo kuwa aan tasaamaxa aqooniyo waxaa ma yihi. Daaroodna aniga afka ima gelin kartid. Daaroodna waa dad Soomaaliyeed oo walaaladee waan jecelahay. Hawiyaha aad sheeganaysidna adigu Hawiyaha nusqaan baad ku tahay. Ninka laahda shaydaan wususayow, ha biqlayso gurubow, dameero gurubow, isreer isbaarow. Hawiye dad gobo weeyaan, waa dad Soomaaliyeed, waa dad sharaf leh. 2018-kiiba waxaa ku wareegaysaan Hawiye qabyaalad qurun ilaa ilma xayawaan. Annagu waan idin naqaanaa wallaahi. Nina Cabdifataax Boodhirina ha noolaado, Ibraahimna ha noolaado, wax allaala waxay wadaniintana ha noolaadaan, kuwa Habargidir ee wadaniinta ha noolaadaan, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliyaba meenu Habargidirayn ha noolaado, Allah raxmaanka ha daayo. Adigu laakiin qabyaalada qurun baad ku wareegaysaa. Walaalayaal, waxaa iska ilaalisaan nio billah calaykum, iska ilaaliya meelaha ay ku soo qortaan Somali 24 News. Ina yaroo reerkooda oo qabyaaladaysta oo quruna ayaa meesha wax ku soo qorqora. Waxaa la yidhaahdaa Somali 24, Somali 24 News ama 24 News. Waa codka, waa nimanka itaalka. Bal inaanu idinka adagna waxaan ku garanayna oo aan aniga iyo Cabdifataax Boodhari idinka adagnahayba. Cabdifataax Boodhari oo hadlaya habeen dhowey oo ka hadlaya lacagtii lagu qabtay meeshan la yidhaahdo airportkan Muqdisho ee Imaaraadka, ayuu Cabdifataax Boodhari wuxuu lahaa nimankaa lacagtaa keenay gebigoodaba hala toogtaba. Yuu sheegaya? Cumar Cabdirashiid buu sheegayaa. Maana isku Daarood ahayn? Adigaa cuqdad ku dilaysaa. Cumar Cabdirashiid maanu Daarood ahayn? Ma Cumar Cabdirashiid baanu naxariisanaa oo aanu ka hadalnaa, mise Musabixi maanu Isaaq ahayn? Maxamed Kaahinkaan haystay Siilaanyo maana Isaaq ahayn? Adigu inaad aabbaha qabyaaladaba tahay oo qurnood afku ku caddaaday macan ruuxan afkiibaa caddaaday, wuu urayaa, waa dulli weeyaan, waa wax aan niyo wuxuu muxuu ahaan jiray. Waa dadkii sigaarka dadku dili jiray. Markaan Yirowayo joogi jiray iyo Burcayo waxaan maqli jiray koonfur waxa ka jira oo haweye hoos koonfur u cararay niman qof meel maraya yidhaahdo ku nasiibso, dabadna masay beekar sigaar ka helaanba. Waxaad ku garanaysaa mid Norway jooga sameyn arag oo yidhaahda waxaan ahay laawa mustacaan, markaan baadhay dee waxaan ahay madaxweynaha Facebookana meydkuu baadhan jirayba, gebigiisuba meydkuu baadhan jiray. Waa reer ha biqlayso, bililiqo, xaaraan, nijaas lagu dallacay, balaayiyo baas, waa dad noocaas. Dabeedna gebigooduba waxay ka xadantoodaanba, waxay ka xadantoodaan oo ku dhintaanba wanaagga, gobonnimada, dowladnimada, bilaa qabyaaladda. Wallaahi idaan wanjali karin inay Qoor hore iga soo wareeray oo nimanka Cabdisalaan Jital maalintii la soo hadleen. Bal haddaan maalin hadlay oo maalintii labaad ay igu taadeen inaa iga gardaran, waa Soomaaliya, bilaahi calaykum, annaga iyagaa naga gardaran. Gebigeegoo maan aragta, annagu cidna ma doonano. Haddaanu nahay Nabad iyo Nolol iyo haddaanu nahay Midnimo Qaran, Midnimo Qaran dabcan waa walaaladay, waanu jecelnahay, cidna ma doonano. Waxaanu doonanaa wixiina soo doontay. Halkaasaan anigoo iska fadhiya oo maalintii intaan garaca soo xidhay, waa xasuutaanba, ayay igu idhahdeen Cabdisalaan Jital alana khiyaamo badana, war iska ilaaliya, waa khiyaamo badayin Cabdisalaan Gentleman. Ha, war anigu nin ammaan jecel ma yihi. Anigu adeer Soomaalinimadana cidna abaalkaga dooni maayo. Qofna aniga Soomaalinimo uma daba fadhiisto, walaa Hawiyaanu daba fadhiisan, walaa Daarood baanu daba fadhiisan, walaa Ciisaanu daba. Dee Allah Raxmaankaabaa ii dooro. Soomaali baanu, calankaygu waa kan, kaa kalena Faransiis baa le oo waa dalkan martida u ahay, kanna waa kayga dunidu bay aqoonsan tahay. Adeer, waxaana ku wareegeysaan iyo casharada yararoo hoosena waan kasoo booday, iyo qabyaaladan iyo maalaayacniganaa ku meeraarsanaysaan iyo waa qoloma iyo wax nooca. Qolo kastoo Soomaaliyeed baan qarankaygaan ku faanaa, iska dhaaf qabiilo, qarankayga oo idil qol yar baan u haystaa. Markaa walaalayaal, inta layla soo hadlay showda waxaaba la doonayaba aniga Cabditax Bodhorin la kala kaxeeyaba mabaan ogeynba. Cabdifatax Bodhorin baa galabtay la soo hadlayba. Waa bal waxaan eeg saac Cabdifatax Bodhorin hadalkiisa inta la kala jarjaray laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud toogta. War Xasan Sheekh Maxamuud adigu waxba kaama galin. Anigaa imikale Xasan Sheekh Maxamuud dekadeeda Berbero naga bixiyey, anigana hadalkayga soo bedela. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke labaduba maafiya ahay, waayo dekeda Berbera DP World iyo munaafiqiintan waanu ka adkaan doonaaye. Iyaga ayaa u saxeexay Axmed Silaanyo adeerkaya. Ma anigu ma qabiil baan aqaana? Axmed Silaanyo iyo ninka yare Baasha Morgan la yidhaahdo waxa u saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud maafiyo ah. Anagu adeer Soomaalida wax ku maamaada tigaadi tigaadi ma garan karaysidoo beenaale munaafiqa baa tahay. Hal abuur maaha. War anigu macal hal abuur baan waa farida iyo dabcan abwaanadana waan uga dambeeya. Ninka laa Cabdisax Boodhari waa abwaan dhammaystiran. Ninka yare la yidhaahdo abwaanadana waan aqaanaa, dee hiddaan u leeyahay. Ninka la yidhaahdo, Allahu mustacaan, halkaasuu imika igu jiraa, waan salaamayaa Shaakir. Ninka la yidhaahdo waa abwaan dhammaystiran. Laakiin adigu war adeer, horta halkaad abwaannimada keentay? Madigaa ta iyo laba iyo waxba qaafiyad ma garanaysid. Dadka waxaanu leeyahay Shaydaan Wasise baa hee sameeyey, dee waa ka baqanaysaan Soomaaliya. Waxaan la yaabanay fulaynimadiinaba, abwaanaa ka baqanaya. Alla niyo Soomaalidu fulaysanaaba wariye neelaa ka soo buuqbuuqaya, daa anagana naga baqa wala haddii kale anaguna inaan baadin ka qaadi. Kuwiina soo heesow, wallahi inaan baadin ka qaadi, iyo kuwiina abwaanada sheeganayo, Ilaahay hortii baanu idin jecel oon isu kiindaynaaye. Maadaama waa baad siinaysaan Shaydaan Wasisi, dee ciidanka qaranka lacagta ku caawiya. Waayo ninka laada Shaydaan Wasisay Daahir Calasow, Shaydaan Wasisay hortaana u bixiyey. Ninka laada Shaydaan Wasisay, wallaahi baanu laba xaraf inaanu ta iyo ba inaanu isku beegi karin. Anigu ma laha haddaan beri qalloocnaa, qoqob iyo darsooc iyo u qushuucsanaa qalad. Soomaali quwadla qurumaha adduunyada wax la qaybsanaysiiyo qaran baan ka doorbida. Dee hadal anigaa samaystay, yaa igu abwaanka igu samqabsan kara? Waxaana ka hadlaya marxalad aan berigaa ku jiray, berigaan aaminsanaa qabiilnimada iyo qurunka iyo waxaanu isagu iminka maanta aaminsan. Waa 50 jir oo 30 sano iga sii weyn, igama sii weynba 20 sannadoodba. Ma intuu dadka la socdo odhan qolamaa tahay Isaaqa Habar Jeclo ugu aradar noo daa, Habar Jeclo, Habar Jeclaa ugu fariisan qabiilka Sacad mas aradar Isaaqa iyo dadkan ka bax ina xayawaanow qabiil qabyaaladayste quruna oo xanuuna oo aan weligii koob cagaarle kasoo durdurin oo aan orgigees ka jabin ayaa tahay. Furina waa tahay. Soomaalina hadday isu timaado, wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, waxaa tahay nooca kabahooda ka cararaba Shaydaan siw. Waayo gurigi baad isku soo xidhay, halkaasaad soo fadhiista. Haddaad aragtaan Soomaali nin qabiiluun ka hadlow kalsooni ma qabo oo yidhaahda qabiil hebel baa waxaa sameeyey qabiil. War adigu maad isku kalsoonaan karin ood odhan karin anigoo Daahir Calasowa intaad leedahay Hawiyow kaca. Hawiyow waa reer ballaadhan, magaca ha kaga ciyaarin. Xanuun iyo xanuunka loo waayay ee ducufka iyo ducufka adigaa dadkana waxaan la yaabana. Haddaba kuwa u shaqeeya qaar baa isaga u shaqeeyaba, waa kuwa anigay soo doontay ee halkaa yidhi okay. Anigu macal farta igula hadleen baan fahmayaaba, waayo maalintaas waan ka shaksanaaba ammaanta noocaas. War anigu nin isfaansha, nin isfaansha riis nugtay weeyaan. Ammaanteeda aniga aqaan, adoo aan cidna lacag kagama doonayo. Maca hayshaar garan haddaad doontaan caawa macaal waxay ku wareegaan oo kale.
Intaasoo boqol baa daawaday fiyu. War habay daawaninaba, anuu adar dad ummadda Ilaahay run baa ka hadlayaba, haba sheergaraynina, hay daawanina, waayo maankiinaa gaaban. Waxay ka sheekeeyaan hebel 500 baa daawaday, 2000 baa daawaday, 3000 baa daawaday, haddana 20 qof aana daawadanba. Ina xayawaanow, aduu haddaad meelaha noogu timaadid dharbaaxaan kula dhacayaaba, wallahi laad baan kula dhacaya. Shaydaan wasiw fulay baa tahay adiga iyo kooxahaaguba. Markay ila soo hadlaysayna balaay balaa iska dhigaysano. Inamada yarara Ingiriiska nambaroodana waa soo dhigaya, igala soo hadlayey iyo kuwa Holan iga soo hadlayay, adigaa adeegsanayaba. Horena waxa u dhacday macaal wuxuu isku dayey oo isudho aad barobagandho ka samaysid oo aad qabiilkiisa bedeshid. Ninka lahaa Cabsaan Jitalman, ninkaa la hadlaya suldaanka, wuxuu u tegey, wallahi inaan been idin sheegin, Kayse Kabadhayo waad garanaysaa oo fariinteeda waad dhegaysanaysaaba, ayaa wuxuu yidhi: Ninkan horta ma Habar Jeclaa, ma Isaaq baa? Holan buu ugu tegey. Bal waxaa ducuf qaaday war adana Isaaqa adigu nagama dhigi kartid, nagamana qaadi kartid. Isaaq baanaan dan ka lahayn, Soomaali baanu. Dabeedna qaar baa u tego mise kudha hayo de waa Isaaq oo Habar Jeclo. Ibraahim xitaa wuxuu isku dayey, wallahi inaan been idin sheegin, Ibraahim beenaan markhaatigiisu fogeeyaa. Walaalka Ibraahim, Allah raxmaanka ha daayo, niman buu u tegey misuu niman ma Warsangeli baa, ma wax noocaasa mise kulan de haya waa Warsangeli. Bal muxuu qabiilkayga ku falaya? Soomaali baaba noo af Soomaali baabaan kula hadlaynaya, muxuu ka dhex baadhayaa? Dabeedna qaar intuu u tegay Holina buu ku yidhi: Nin ninka yaro Cabsaan Jitalmaan la yidhaahdo oo saaso warnaga garanayna Cabdaadan baa la yidhahdaa, waa nin Habar Jeclaa, waa saxo, okay. Dabeetana meel kale markaa wuxuu adeegsadaa ciyaal yaroo qabyaalad iyo xanuun iyo qadaadweyn iyo wax ku hadla sameynaayo, isagaa adeegsadaba oo Soomaalida caaya. Waa saaxiib ilkaha bay soosta ka xidhisan, waanu ognahay. Isagana lacagta waxaa soo siiya kuwan Imaaraadka u shaqeeya ee dowladnimada diidan, ee Cumar Cabdirashiid ka wada ka yahay, ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ee Mahadka Mooryaanta iyo ninka la yidhaahdo Xidig baa ku jiro, Xidig imika uu ka soo haray. Waxaasoo dhan baa lacag siiya. Maalmahana mooshinka ugu weyn ee socdaa waxa weeyaan waa maalmahan aynu ku jirnay, waxaa la doonaya in sharcigii Soomaali u yaalay ee dastuurkii Soomaali u yaalay in la burburiyo. Waayo Soomaali 4.5 bay wax ku qaybsataa. Guddoomiyahan maanta meesha baneeya Jawaari waxa xaq u leh, ilan weli kamaynaan gudbin Soomaaliyay waxa la dhahda 4.5. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, allaha daayo. Inaad xayawaan tahay oo xanuun tahay, anuu Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre ma isku qoran, bal in maankaagu gaaban yahay. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre meelu nin Hawiyaa murashta ahayn. Adigu halkaad xanuun la soo taagantahay doodba bal uga jawaab. Isaaqa qaar baa dood qaba oo odhanaya doqonow, waxaaba Isaaqa qaar taagayin oo la doodaa inta badan Hawiye iyo Daarada madaxweyne iyo ra-iisul wasaare kala qaatay. Adigu meed Hawiye ahayn oo ninkaas meenu kula Hawiye ahayn. Anugu waan taageersanoo waanu duceynayaa, madaxiisu ha raago Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Doqonow. Talabaad, nimankan waxay nagu haystaan baan idiin sheegaya Soomaaliya. Social mediahan berigii hore iyagunbaa idiin warrami jiray, lacagna way ku heli jireen. Mid kaloo bidaar dhaka weyn loo la yidhaahdo, bidaartiisa helikobtaradu ka kacaan la yidhahdo Naasir Soola, waa la mid, waa dadka Facebookyada xidhan, isaga waa u macallin. Wallaahi waa xaqiiq baan idin sheegay, waanu soo ogaan. War annagu waan iska horreyna. Dabna waxay dhahnay nimankan war toban toban kun baaba daawanayaba iyo labaatan labaatan kun iyo face. Anigu aar YouTube ma lihin, kumana shaqaysano. Dabeedna waxaa la yidhiba okay, war nimankan marna Midnimo Qaran bay ahaayeen, berigii hore siyaasadda kamay hadli jirin. Cabdifataax Boodhirna wuxuu ku mashquulsanaan jiray ruwaayado iyo arrimo noocaasa. Ninkan yara Cabsaan jirtan meel la yidhaahdaana meel uu inagaga soo dhacayba garanba maynaba, oo de Somaliland iyo berigii hore waxaa siisan jireen. War Somaliland anigu hari gumayso waanu seesanaa. Puntlandna Cabdiweligaas isaga laftigiisa down baanu leen oo meesha ha dhaafaba, macaalmaba kala taageernaba. Dabeedna waabaa naloo faqayba, habeenkii baaba la wada hadlaaba. Xitaa wax ku dara Cali Xanuunka la yidhaahdo waa laba wajiilayaal, iyagu waa saaxiib, way wada hadlaan. Waa Cali Xanuun, mid Cali Xanaar la baxay oo Cali Xanuun la yidhaahdo waa shaydaan wasusay, waa ka bidaarta dhakada weyn lehee la yidhaahdo Naasir Soola. Dadkana waa afkay u macaaneeyaanoo mase yidhaahdaan waxan waxa nooca dowladahay baad ka qaadan jireen. Xasan Sheekh Maxamuud bay baad ka qaadan jireen, Allahu mustacaan. Tanay doonayaan inay baad ka qaataan, annagu baadna ma naqaano. Talabaad bal u fiirsada social mediahan maxay wakiilka sare ee Facebook. Bal haddaa rabtiin aniga pageka iga soo xidha, wallahi ina cadaabaha ina isla jiri kun Facebook oo hore iga soo xidhan, bal kaa maanta soo xidha. Waarya waxay la hadlayaanba madaxa Facebooka, dhaqaalay ku urursadaanba, YouTubeyada dhaqaale ku urursadaan. Soomaaliya ruma idiin sheegna, Bal waa nin la yidhahdo South Africa soo qayliya, iyagu u shaqeeya shaydaan wususi. Number two, ninka la yidhaahdo, anigu qabiilooda ma kala aqaan, qaarna waa Daarood, qaar waa Hawiye. Kuwa Isaaq waxba ma ogaba. Kuwan Isaaqee Isaaqa sheeganaya waa iska dayaysayin. In yar buu iminka soo urursay shaydaan wususi. Aniga horaan isugu wareerna. Dabeedna waxay dhaha ninkan waa qabiilkayga. Bal qabiilkayga Ilaah bay ku dhashay, maxaa ka galay? Maxaa aniga iyo qabiilkayga sudhay? Maxaa Soomaalinimadeeda? Anigu nin lahjadu ku hadlaya xitaa mararka qaar waxay yidhahdaan lahjadu ku hadlaya waa ree Boorame. Beriga hore waxay odhan jireen waa ree Boorame, waa Samaroon. Amaa ree Boorame ahaado, amaa ree Burco ahaado, amaa ree Hargeysa ahaado, anigu Soomaali baan ahay. Madaxweyneygu waa Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaareyguna waa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Dalkayguna waa Soomaaliya, caasimadeeduna waa Muqdisho. Adigu melihid Muqdisho, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya. Adigana maxaa tahay? Holan baad niicdaa ka soo gurtaay oo halkaasaad isku soo xaartaay oo intaad khamrigii dunidaba soo cabtid ayaa tahda ahaayo masuubal wariye wariye sekendiga. War waa laxay caadiya. Dagaalkayga nimka maalmahan walal wuxuu ka bilowday soo suldaan maan ahayn oo suldaan maan qaadanba. Anu haddaan suldaan ahay waan ka hadlayaa wax allaalo wixii dalka dhibaato ku hayaba. Ilaahow muile qabiil ahaado, ilaahow muu qabiilkood muu ra'iisul muu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la ku qabiil ahaado. Hadduu qarannimada kasoo horjeestaan arko inuu qarannimada Soomaaliyeed diidan yahay, inuu calankaa buluuggaa diidan yahay, inuu munaafiq yahay, macaal iminkadaasaan idiin sheegaya mid madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo la reeba oo isaga laftigiisu niyow Soomaaliya sirdoonka iyaga uu horeeya. Waxaanu guddoonsanay oon isku dhaarsan markaanu midnimo qaran joognay iyo iminkoo nabad iyo nolonahayba, midnimo qaranna waanu ducaynayna. Inantaa Jamiila ha noolaato, asxaabta kale la socotaa ha noolaato, waayo mid baanu ka midaysan. Mabda u horta waa wax gaara, waxyaabaha hoosena da waa lagu kala dhaqaaqi karaa. Mabda aanu ka midaysanahay midnimo qaran waxaa ka mid a oo annagoon iminka ka tirsanayn in ay wadaniyad u taagan yihiin, inay dalkooda jecel yihiin, inay la dagaalamaan dibu socod, inay qarannimadooda jecel yihiin. Mid la odhan jiray ii sheeg Ciyaar Jecel, Ciyaar Jecel soomuu ahayneen madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lama odhan karo waa isku qabiilba, waa munaafiq la. Waayo wuxuu doonaya madaxweynuhu lacag siiyo, idhahdo Mareexaan baad ila tahay, wax noocaasa, wax allaala filimaantu inoo dhigayo o dhanna been baabay haydba. Ninka xildhibaanka ah ee isaguna ilahay Ciyaar Jecel, waayo shaydaan wuse buu usoo warramaa, shaydaan wusise bay isku xidhan yihiin. Waanu is haynaa wax allaala wixii shaydaan wuse ku xidhan. Adeer, anagu hadaf iyo mabda baan dadka isku qabanay. Adiga qabiilkaaga isma hayno, qabiilka Habargidir isma haysano, laakiin inta aad meesha ku oodatay ee isbaarooyinka haysan jiray, ee meydka baadhan jiray, ee magaca Habargidir ku ciyaaraya, taayarkaasaa u marinaya ilaa adiga. Waayo kuwa haysta meesha kusoo warrama Somali 24 News iyo mid kaloo sheegta, Allahu mustacaan, yidhaahda waxaan ahay, waar ii sheega madaxweynaha Facebooka oo isaguna Norway jooga, meydkuu baadhan jiray. Meydku qofka la dhaa markay xabadda lagu dhufto, maarata kuwa isbaarooyinka haysta ay xabadda ku dhuftaan, kay u diri jireen buu ahaa. Markaa ku nasiibsada mid arag wejigiisu xitaa Norway buu joogaa, ma qubaysto. Wejigiisa waxaa ka soo muuqda, waxaa ka muuqda cadaabihii Ilaahay, cadaabtii ugu dambeysay baa wejigiisa ka muuqataba. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Markaa walaale, arrinkan wuxuu ka dhacay, waxaa arrinkani ka dhacay oo anigana la isla khiyaameeyaba, waa bal nimanka isla cabsanaan jirta maa khiyaameeya. War duq gaboobay iyo wiil yar baa loo dadaa hadal. Wuxuu hi Qamaan Bulxan gabaygiisii, diirkaan ka garan xaajadaa dabaqa saarteen. Maalmihii dhaweeda oo luu socday ololihii iyo campaignkii iyo policy challengegii, daadeer policy beed siyaasadda game baa la wada ciyaarayay. Anigu ninka la yidhaahdo, Allah mustacaan, Jawaari qabiilkiisa maa nibcayn, laakiin mabda'iisaan kaga soo horjeed. Dabeetana waa layla soo hadlay, wallahi inaan been idin sheegay, Ingiriiska layga soo garaacay. Mixii dhalay baa tay, waxaanaa tay, xitaa sida lagula hadlaya waa si khaldanba. Waxaa la odhan ah doofaara ku dhashee, doofaara ku dhashee, maxaa baalka waar doofaarta ma aqaane, ama sida ragga iyo caaya, xitaa cayada soo wanaajista, doofaara ku dhashay baa lagu odhanaya. Iyo waxaa kaloo lagu odhanaya dhilay baa tahay, caydooda xitaa cayo khaldanaba. Nin wixii kale lagu odhanaya muxuu ahaa? Bal cayahoodaan u fiirsanaya. Rufyaanaa tahayo, miyaanu kaa rufyaana? Anagu Soomaali baano, kuwa Soomaalinimada diidan baabanu saynaabe. Wari rufyaanaa tahayo, doofaara ku dhashe. Annama saa anaguna dee waalidii tii kalaa baanu saaray Burcaba saan ku hit the road ya xayawaan. Adar anagu niicda kama helo sida ragga u hadla, codka qofac miskiin uma baahni. Dabeetana halka baan kula dhaqaan misaan wallahi inaan mar dhow intaan live unbaa ka hadashaan. Anigu afkayga waxaa ka dhacaya BMyo Iyo madaafiic iyo gantaalada nuclearaha afkayga saa nuclearadaba uga dhacayaanba. Halkaasaan soo fadhiistay, garacad baan soo xidhay, live baan soo galay, kadibna waa ka hadlay. Habeennimadii baaba layla soo hadlay, ilaa waa nimo wada xidhisanba. Shaxdana waxa u dhiga shaydaan sixtaamka siyaasadii oo bartay. Gebigaaga waxaa la doonaya qof kaleba lagaa dhigaba, qof kale ammaan baa la guubinaya. Isaaq waa fariido, wallaahi Isaaqo waanu jecelnahay, waanu arrimo waanadar. Aniga waxbaa jecel aniga ma Isaaqa maxaa madaxa iga saaray? Aniga Cabdisalaam Jitimaan baa la yidhahdaa. Dabeedna shax kalaaba lagu dhigay ama isagu soo dhigayba ni wallaahi Isaaqo waa wadaniin bay ahaan jireen, waa raggeesiina, weliba aduga Habar Jeclaad. Wallahi tabtaasay igula hadleen inaan Ilaahay bay maqlayo, Alla Raxmaanka ayaa dee kelmaddaa iga qoray. Haddana caawa dhintaba oon bartaa ku dhintaba. Bismillah. Waaryaa dabasaa lagu leey waraa Cabdisalaam ahaa nin Isaaqo war gob weeyaan. Isaaqo waa laga gardarnaa, waanadana cidna lagama gardarnayna. Isaaq haddaan nahay dadka waanu dagaalamnay berigiina dowladda Maxamed Saabare, anagu raali kamaanaan ahayn. Waa cayda ay waa farsamooyinka Isaaqa ku bedelaan mowta. Berigiina waa laydinka gardarnaa, anagu waanu gardarnay adeer, annagaana waalina. Berigii waa laydinka gardarnaa. Isaaqu waa niman geesiyiina, waa dad iska calool xaadhan, waa dadka Soomaaliya ugu fiican. Walahi adu Cabsaan Jirtamaanow ninkan war maxaa Daarood iyo Isaaq ka galay iyo qurunka ninkan lahaa Cabdifataax Boodhari waa nin Daarooda. Xasan Sheekh Maxamuud uu kasoo horjeedi jiray. Aniga Xasan Sheekh anaa kasoo horjeeday Xasan Sheekh Maxamuud. Markaa adiga kuma haysano suldaanka, waxaagaa iska wado. Okay, aniguna badahoodiiba waan ka baxayba, waayo waxaan kula anagu nabad iyo nolol baanu taageernay idinkana, anaguna Isaaq kastaan ahaado. Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye waxay dan ugu jirtaa dowladnimo, dalkeenana badbaadadiisu waxay ku jirtaa dowladnimo. Aynu dowladnimada ka shaqayno. Haye, okay, nabadaada iska wado. Jawaari, odagan Jawaari waa laga gardaran yahay, Jawaari waa lagu soo duulay, waanu difaacaynaa. Wariyaa kusoo duulay Jawaari waa nin siyaasiya, siyaasina caawaba waxay kulansanaayeen Khayre. Siyaasigu baasha lahda politicalku ma fahmaysaan. Saaxiib joogtaa ma lehe, dan joogtaa bay leedahay. Mid kaloo reerkiisii unbaa la keenayaaba idinku, laakiinse saacaddii qabiil ba idinkaga fadhiistay, qabiilkaaga wax noocaas. Dabeedna wal caawa waxay ga cadhaysiiyey Cabdifataax Boodhari baa live habeenkii dhowta soo galay ee Imaaraadka. Dee waana walaalkay oo anigu ninka lahaa Cabdifataax Boodhari Isaaq oo dhan waan ka jeclay, run baan idin sheegaya. Daarood oo dhanna waan ka jeclay, Hawiye oo dhanna waan ka jeclay. Sababtuna waxa weeyaan Cabdifataax Boodhari aan u jeclaaday. Cabdifataax Boodhari waa seedoo kale, qabiil ma yaqaan, kanaa kula reera, kanaa kula quruna. Waayo wasiirka dekedaha ee Puntland, maamulka Puntland, bal tusaale yaroo dhow baan insinaya, waa isku qabiilo, waa isku jifo. Aniguna kaa marka qabiiladaa kale Habar Jeclaba iska daa, ka arrimaha gudaha xitaa ee Somaliland Maxamed Kaala hadda isku jifa baan ilmaadeer malaa shan baan isku teganay muujilix. Wuxuu u bixiyey Cabdifataax Boodhari bal inay iyagu qabyaaladu ku inta baan idiin sheegayaan 24-ka saacadood isagu sudhan yaba. Waa ninka la yidhaahdo Siciid baa la yidhaahdaa niyo halkaa waxaa la yidhahdaa Siciid Amisom bu isagu u bixiyey. Magaciisa oo dhammaystiran bartaa igu soo qora, in yar iga raali ahaada. De waa nin dashiishlaa dabcan oo wasiirka dekedaha ee Puntland waxaa la yidhahdaa Siciid Hebel Raage, Siciid Maxamed Raage meel la yidhahda. Bal hadduu qabyaaladaysta yahay oo Daahir Calasow adigu waxaad ku wareegtaa Fiqi Mahad Salaad, Cabdifataax Boodhari wallaahi kaa qaalisan. Dadkuna shadaadiintay jecel Siciid Raage, Siciid Maxamed Raage. Dadka laftigoodaba shaydaano niyow ninkan anigu garan maayo, niyo dadku miyudu fala idinkaa daawanaya kama baydhaan. Intaasoo boqoloo qofba markuu live soo galo, intan iminka aniga ay daawanaysa macal wadaniinta nabad iyo nool, isagana waa daawataan. War ninkan block saara, waayo waxaan lacag buu ku helayaabo, iskaba daayaba oo ha daawanina idinkaa. Wallaahi, wallaahi idinkaa wax ka dhigaya. Annaga adeer macaleefka waan iska baxaynaba, annaga adeer si kalaa baan isu leenanaa. Daahir Caliso xukuumaddeeda nabad iyo nololba ha noqoto, haddaanu dhegtanaanu kaa akhriyana tanaa kasi diinaysaa. War Daahir Caliso waa munaafiq, shaydaan wasusay baa la yidhahda, qurun weeyaan. Wuxuu ka helaa faqash baa waxaa samaysay Daaroodkii Isaaqu waa isneceb yihiin, Hawiyaha iyo waxaas ways gebigiisuma intaasu. War cidiba isma nabcee, dadku waa walaal. Siciid Maxamed Raaga la yidhahda shaydaan ninka la yidhaahdo saaxiibkii Cabdifataax Boodhari allaha daayay, waxaabuu u bixiyeyba Siciid Amisom. Gebigiisaba Siciid Amisom buu yidhahdaaba. Aniguna nimanka waxaan u naqaanaa hari gumaysiba. Cabdifataax Boodhari maxaan dadka uga socdo? Aniga nin Isaaqa ilama socon karayaba, in yar mooyaane qaar taageera way jiraan, laakiinse meelaha qaar markaan maraya ilama socon karaan, waayo anigu ma aaminsanay qadiyad Isaaq. Talabaad Isaaqa run baan idiin sheegaya, Share gareeya bilaahi calaykum. Shaydaan wasisayba waa daawataan iyo qurunkiisa iyo qabyaaladiisa waa share garaysaan. 700 meelahaasay ku daawanaysaan. Share gareeya. Saaka caawa xitaa clipkaygii aan anigii Cabdifataax Boodhari uu soo galay ee dadka badan daawanayay. Ilaa aniga Facebookyada hore way iga soo xidhan, imika kan pagekana anigaa le follower saaro, like saara. Page Facebookyadeedii 40,000 40,000 ee qor ku xidhnaayeen waa kuwii iga soo xidhay. Maxaa caawa ugu dambeeyey? Live ma ku jiray haddeerta? Ma daawanaysaa Cabdifataax Boodhari? Dacwad bay nagu soo fureen oo Facebookiisiiba dacwad baa lagu furo 3 casho. Run baan idin sheegaan, waxba qarin mayne. Cabdifataax Boodhari 3 casho waxna ma soo post garayn karo, livena kama soo gali karo. Waayo nimankana walaa lacag bay qaataanoo Cumar Cabdirashiid baa lacag soo siiya, qurun oo dhan baa lacag soo siiya. Dacwad bay nagu furaan. Insha Allahu tacaala Facebookyadaba waan ugu wareegaynaa. Iyagu dee waxaan ma naga horreeyeen ilaa ka bidaarta dhakada bidaarta weyn labaa la shaqeynay ilaahdo Naasir Soole. Dhammaantoodba waa duliyiin oo waa munaafiqiin. Maxay nagu haystaan wari? Bal waxay nagu haystaan waa maxay? Marka waa kuwaa ka tuuray. Bal iminka Facebook iyo Cabdifataax Boodhari gala oo videogii hela, heli maysaan. Kaygan haddaba YouTubeyadan kula dagaalanaa. Inamada YouTubeyada low nin ciwaanada naga bedelin. Imika caawa halkaa waxa igu qoran dee idinkaa garanaya. Anugu halkaa waxbaan kusoo qortay, waxaan kusoo qortay sirta ka dambaysa shaydaan wasusay iyo dagaalkiina dhex maray Cabdifataax Boodhari. Haddaba waxaan ku jeclaaday idin sheegaya walaal, waxaan ku jeclaaday qabyaad ma yaqaan, qurunna ma yaqaan, xanuunna ma yaqaan. Baashan qabyaaladda hadana waa virus oo waa xanuun oo waa qofka qaar tukanayo masaajid kusii socda oo salaad tukanaya hadda oo jimco kusii socda ayaad odhanaysaa niyow Soomaali mise kudhaya wallahi reer hebel, reer hebel bay beri laayay, reer hebel, reer hebel arana maxaa reer hebel naga galay? Masaad qoranayso niyow masaajid babaad ku socotaa oo ilaahaagii Allah raxmaankaa ku abuuray babaad usii socotaa, maxaa reer hebel ku daba dhigay? Qaar kaloo xitaa warqado badan iyo bugaagteedan oo kale, anigoo waxaa soo bugaag baan akhristaabe, bugaag badan akhrista ayaad ku odhanaysaa niyow musuu ku reer hebel kaa maarata waa reer hebel wada xumaan karaa. Iminka Habar Gidir ma xumadee, run baan idin sheegay, aniga intaasa iga qaadanaya. Habar Gidir walaal mana xumaan karaan, mana wada xumaba, laakiin eeg ninkaan iska qabta, maa salaadna naga bedela, Cabdiraxmaan Shukur naga qabta. Har Isaaqna ma wada xuma, laakiin har gumaysi baa xun, nimankan siyaasiyiinta ee xanuunkaa baa xun. Markaa sababta aanan reer Shaqasaxaaqa qaar ku wada socon karin. How wanigu ninkaa waanu ducaynayna. Caawa waxaa soo hadoobay qabyaalad bay iga moodi doontaan nin halkaasoo isagana ilmaadarnahay neutral. Caawa waar dar Ilaahi baan u hadlayaa. Dee waa Cali Cismaan, halkaan waa deganahay. Ha biqlayso group uu yaqaana horta, ha biqlayso group cidna dad dan uma galaan, cidna naf uma hayo. Anigu iminka shaqadii suldaannimadaan kusoo noqonayaa. Billahi calaykum, caawa xitaa waxaan u hambeliyeynayo qaar kale. Wanigo qabyaaladdu way fara badan tahay, qaar kaloo reer wadaniya way qabyaalad baa ku weynba. Caawa mar waxaan u hambeliyeynayo aan lahaa dee ilaa markasta isu surnaan mayne. Maxamed Kaahin, ninka wasiirka arrimaha gudaha, waayo wuxuu soo daayey dadkii Gabooye ee Burco ku xidhnaa. Dee qofka aan alaha qof dadkan bini-aadanka qofka aan u shukri dhaqin Allah raxmaanka waa ma shukri dhaqo. Wallahi qaar kaloo reer wadaniya oo nin yaroo la yidhahdo Alcadaala ma habeen dhowtoon ammaanay, laakiin haddana waanu sii fiirsaday, waa qabyaaladaysta kalaba. Isaga laftigiisu wuxuu ku kooban yahay cadaaladiisu Garxajis iyo reer hebel iyo wax noocaas. Waarada reer qabyaaladaadu cadaaladaadu anigu aada macal Habar Jeclaan madaxaasaa uga garaac, waa kuwaasoo halkaasay ka daawanayaan. Macal Maxamed Kaahin baa markaan doona qabsataa, laakiin dee adeer waxaad qabsataa Faysal Cali Waraabe yaa ka qabyaalad badan, yaa ka qurun badan. Annaga maanta adiguna bidaar noo soo samaysatay, kaaga yaree aan cadaala la baxayo aad intaad Garxajis oo dhanna soo kaxaysatay, idinkuna down. Annaga baa qabyaaladiinu ma Garxajis baan afka noo gelin ayay idinka shaqaysaa. Wallahi idinka qudhiinu qabyaaladaystayaal baa tihiin, qurun baa tihiin. Daa wallahi waddada kaayar waa arki doontaan, waddada Daahir Cali Suubuu ku dambaynaya. Caawa waxala waxa kusoo qortay barta geesiyiinta daa Garxajis waa minkaan halkaa kusoo qorta barta geesiyiinta Habar Jeclo. Warada maxaa geesiyiinta Habar Jeclay sudhay? Maxaa kuwa baaxabuushu sudhay? Adiguna qabyaaladaysto kaloo quruna baad horta ma dhinacaygaa la dhigayaa ee aakhiro? Aniga adeer Garxajis dhinacayga la dhigi maayo, dee Habar Jeclo dhinacayga la dhigi maayo. Cadaaladaan ka hadlaya. Maxamed Kaahin maanta runtii wuxuu soo daayay Suldaan Nadiif, waa wasiirka arrimaha gudaha, arrimo noocaasa muu galin. Markaa adeer xanuunkaaga qabyaaladda xitaa qolamaad soo celi. Waxaan kaloo ku haystaa inaan kaa yaree dhakada xiiranaya isna bidaarta. Horta ma ninkaa Hawiyuun baan haysanaya?
Anigu miyaa waa war maxaa kuwa Isaaqa xanuunsanaya waan haysanayaa. Lifeka YouTube buu idin samaystay ina kaa yara la yidhaahdo idinkaa waalano noocaasoo midho baa nagu soo saaraysa. Ha biqlayso group maanta qaatiyaanka ma taagnin Soomaaliya. Nin yaroo la yidhaahdan Liibaana Alcadaala, Alcadaalana maahe, Sheekh Warsamaa la odhan jiray oo wuxuu isticmaali jiray Paltalk-ga. Caaw igama qabta aniga nambarkayga u yaqaana. Maalmo dhaweyto waaban uga yara hiilinayayba Sacad Muse waxay haystaan. War anigu Sacad Muse down, Habar Jeclada dee qadiyadda waan ku kala duwanay down. Ninkani Paltalker buu ahaan jiray, nooca Paltalk-ga ka hadla Soomaalida arag ayuu ahaan jiray, yidhaahda reer Qansax baa sidana, reer Qudhac baa sidana, Ciidagale waa sidan, Habaryonis waa sidan, Habar Jeclad kale waa sidan. Waa aabbaha qabyaaladaba. Wallaahi adigana haddaan social media kaa saari waayo baster baaban ahay. Adiga iyo na waxaa soo urustayba Garxajis oo dhan intuu meel ku soo urustay iyo qurun oo dhan. War ama qadiyadda Soomaalida soo baydha ama idinkuna dagaal iyo xanuun baa idinku dhacay. Jeegaan jeegaan nacayb oo Habar Jecla nacayba ilaa anigay haystaanba. Waarya ninkaygaa macalinta badan u doodayba oo Sacad Muuse nacayb, Maxamed Kaahin nacayb, een Allahu mustacaan hebel kale nacayb. Anigaa Maxamed Kaahin shalaytaan ka hadlayay oon lahaa ninka guddoomiyaha xabaalaha ee Maxamed Xaashi Cilmi, Allahu mustacaan hebel kale mase aniga ii soo samaysateenba. Haddaama war anigu qaranka Soomaaliya o dhan u doodaa, cadaaladaan ka hadla. Qabyaalad wuxuu urursaday in Ciidagala ina Habronisaba xitaa telefoonka in kale kama qabtaba. Waarya Soomaali o dhan soo garaaca, qabiilkaa doontaanba sheegta, wallaahi waan idinka qabanaya. Qabiilkaa doontaanba sheegta. Inankaar waa qabyaaladista, waa qurun. Halkaasuu beriga horena wuxuu ahaan jiray nooca ka hadla baaltookada ee niicda ee meelaha ka gura. Anigoo adar Isaaq waxaan isfahmi karaynaa. Isaaq maalintaan isfahmi karnaan kuu sheegay. Ha kuwa maad ka hadashid haddaanad qabyaaladaysto qurun ahayn oo Ciidagale iyo Habarin iskugu weyneyn. Dadka Gabooye aan ka hadlaya Burco lagu xidhay aan ilaa Maxamed kaga sudhnaa ee aan sudhnaa ninka ah la taliyaha Faarax Cumar meelan Khadaryare Xasan Daahir ahayn. Yaa xayawaanow marka ka Garxajistaad ka beedhayse munaafaqa Isaaqu waa Faysal Cawrab, waa adeerkii isaga oo maalin ka hadlaya maaragtay. Waariye ma Cabdimaalig waa quran haysanaya? Cabdimaalig laftigiisaa munaafiq kalaaba. Wallaahi oo bilah oo tolaahi ciyaalkee reer Garxajisay Isaaqa sheegta soomida arag ee uu Cabdimaalig kowda u yahay iskuwadaabay hayaan ee uu mid yaroo kaloo isna yidhaahda gabay gabaye iyo waxbaan tiriya hay soo garaacina markaasay ga jidhaanbe adeer idhaafiya ka kale iga soo gara. Waarya wallaahi Cali Cismaankaasuu fahansanyay allaa iyo Ciise adeer waa sheegaa nacayb. Anugu qadiyadaa Soomaalinimadan u taaganahay, qarankaygaasaan u taaganahay. Gebigiisuba wuxuu u soo galay social media oo lacag ku qaataaba jeegaa nacayb, Habar Jecla nacayb. Waran Hawiye FIFA ha noolaada. Hawiye ma nebci, Isaaq ma nebci, Daarood ma nebci. Nageeye Cali Khaliif Galaydh laftigiisu ma aha nin wadaniyadii waxaa isku weyn tahay. Kan yaree kale Cabdimaalig wuxuu ku meeraalaystaa meel yaroo dhexe oo isa war niyo ama bareera oo calankan qaata. Anigu kuna calan baan haystaa, calankaygu waa kaa oon Habar Jeclana dee bir horaan maan kala soconnayba. Ama adeer Godmuluc baa ku wareegaysaa. Godmuluc hebel baa waxaan sameeyey, qabiil baa waxaan sameeyey. Dadka miyaad ka caqli badantiin mise waa nawaali karaysaan? Inta annaga halkaa noo soo fadhiisteen baad 24-ka saac xitaa Soomaaliya idinka qudhiinu qabyaaladaysta albaati. Waayo nin yaroo Habar Jecloon caayo iyo adeer hadhow igu soo celiyo iyo Sacad Muusoon maxaa ka dhegeystaan horta isagana? Ninkan yaree dhakada bidaarta lee xiiran waxaana ka dhegeystaan waa maxay? War ninkan miyuu qarannimo Soomaaliyeed ka sheekeynaya? Miyuu cadaalad ummadda Soomaaliyeed o dhan u hadlaya? Soo reerkoodii u hadli maayo. Maxaa shaydaanku sii ku haystaa? Daahir Cali Sooso nin Hawiyaha Habargidira ma aha. Maxaa iskaga sudhay? Waxaan ku haystaa qarannimada Soomaaliyeed iyo Soomaalida inaad kala dilaysid. Kadaa oo kada, wallaahi oo bilaahi Soomaaliya inaydaan qabyaalad ka dhammaanayn. Waayo waa ku raaxaystaan markuu Habar Jecla caayayo, markuu Sacad Muuse caayo. Dee reerkoodaa kaga soo bilaab. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam reerkaa kaga soo bilow. Garxajiska yaa ka munaafiqiin badan? Miyaanay laantan iyo waxaan gooni goos talabaad su-aal weydiiye. Aniga horta telefoonigama qabanayo, geesnimadaa ma laha, kumana dhaco. Waar ii dhegaysta, gobollada la yidhaahdo Sool iyo Sanaag iyo Cayn Somaliland maxaa ugu leedahay? Soo dadka nimankaasu ilaa Ingiriiskii may didin oo bartaa kamay dagaalamin. Soo Muuse Bixi ku doodi maayo. Bal Alcadaalo weydiiyo, waxaad ku taadaa Anigu adeer dulmiga Isaaq lagu sameeyana oo dhibaato loo geystayna dee ma jecli. Isaaqana Burco iyo Hargeysa iyo Berberilan hadday doonaan haba qaataanba wariye, laakiinse ma aha inay iyaga tooda, waayo waxay ku dhahan Tukaraq annagaale, Laascaanood annagaale, wuu la aaminsan yahay dee. Markaa nin waxaan la aaminsan oo saacaddiisu ku fadhiisatay Habar Jeclo, Sacad Muuse, oo yaroo saadid ahaan jiray oo baaltookar ahaan jiray oo qurun ahaan jiray oo dadku idhahdaa qolamaad full of nonsense. Maxaa qoladiisa qof kaa galay? Qof baa soo garaacaya, adeer qolama waxaasaa ka heshaan dee. Ana ilma xanuunow hana soo doonan haddaba. Annaga adeer waxaan la yidhahdaa qarannimada Soomaaliyeed, qaranka Soomaaliyeed wax ka hooseeya. War Soomaali intay wada joogtay 60 riyo, 60 ruwaayadood, 60 ruwaayadood oo xigmadi ku jirto ayay Soomaali dhigtay. Waariye, intay kala maqnaydna bal ii soo sheega ruwaayad qura oo xigmad leh. Waa ruwaayadii Soomaaliya oo xigmad leh oo markii la kala dhaqaaqay Somaliland, Puntland, Galmudug, Jubbaland waxaa la kala noqday oo la dhigay soo sheega. Waayo caqligii Soomaali baa kala dhantaalanba, garashadii Soomaaliyeed baa kala dhantaalan, lama dhigin dee. Laakiin markii Soomaaliya wada joogtay, waqooyi ha noqdaan dadka degan ama Isaaqooda ama Warsangeligooda ama Gabooyaha ama Ciisaha ama nimanka la yidhaahdo Samaroon, markii la wada joogay dee garaadkii iyo caqligii ummaddii Soomaaliyeed baa wada joogayba. Intaasoo ruwaayadood baa la dhigay. Waariye, iminkana hal ruwaayadoo qura lama dhigin oo dee saxa waad arki markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed, aniga adar niiclayaasha waa Shaydaan, Shaydaan Calasow, Daahir Calasow number two ninkaa erna weeyaan. Waxaan usoo noqonayaa baaqyadan bartan u marinayo xukuumadayda Nabad iyo Nolol. Horta waxaan u hambalyeynayaa wasiirka gaashaandhigga, wasiirka difaaca oo dabcan ciidamadii Imaaraadka dabcan la soo wareegay, waan u hambalyeynaya. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa xukuumaddeeda Nabad iyo Nolol. Waxaan ugu hambalyeynayaa dowladnimo si sharaf leh oo dowladnimo leh oo qarannimo leh oo gobonnimo leh ayay ugu jawaabtay. Allahu mustacaan, waxay ugu jawaabeen Imaaraadka. Taasuna waa guriyo gobonnimo, maasha Allah. Waxaan kale oo walaalayaal iyadana aan baaq reer Gaalkacyaan ka sidee baan halkan xukuumadda u marinayaa, baaqaas oo ah qofkii iminkay soo garaacay oo adar iminkay soo garaacay, baaq ku saabsan reer Gaalkacyo oo iga codsaday xukuumadda Nabad iyo Nolol. Ila maadaama imika suldaan ahay oo dadku de waa waxaan ku leeyahay suldaannimadu waa hawl badan tahay, kun meelood baa codsiyadu iga soo gaadhayaan. Reer Gaalkacyo waxay codsanayaan Nabad iyo Nolol xukuumaddeeda waxay ka codsanayaan in Radio Muqdisho la soo gaadhsiiyo oo markay FM tu ka baxdo BBC du loo saaro. Taasuna waa codsi iga soo gaadhay dadka la yidhaahdo dad bulshada ku nool Gaalkacyo, gobolka Mudug, caasimadiisa Gaalkacyo. Dabcan malaha caasimadiisu ha waa Gaalkacyo, gobolka Mudug. Taasuna waa codsi dadkaasi soo gudbiyeen. Wasiirka gaashaandhigga isagana waanu hambalyeynayaa. Sidoo kale hal qodob oo kalena Soomaali waan idiin sheegaya dabcan, oo waxaan leeyahay Soomaaliya niyow guurka waxaa la yidhahda Geeska Afrika dabcan jariiradaha waan akhristaa, anu kuma koobnay qabiil yaroo waxaa noocaas. Waxa ugu guur yar dalkeeni Soomaaliya. Waxaa lala dagaalamayaa Soomaaliya, waxaa lala dagaalamayaa meesha waxaa ka baxaya markuu guurku yaraado isirkeeni iyo taranteeni, because bal ka fekera, Etoobiyaan iyo Amxaaro 100 riyaal isku guursanaya, 100 riyaal ayaa nagu soo qulqulaya oo tarmaya oo tarantooda badanayso. Inagana taranteenni way sii yaraanaysa. Markaa walaalayaal, ummadda Soomaaliyaday, taasuna waa inagu dhibaato. Bal niyow arrinkaa kuwana aqoon-yahanka ha ka hadlan oo ha yidhaahdaan Allah mustacaan, tarantii ummadda Soomaaliya ilaa maalin dhow meesha baynu ka baxaynaabe. Haddii taranteennu yaraato oo boqolkiiba dadkan isku guursanaya iyaguna nagu soo siqaya Amxaarada iyo Oromada ee 100-ka riyaal isku guursanaya, inagana meherkii la qaaligareeyey oo guurkii la qaaligareeyey, meherkaa la jabiyo oo guurkaa la jabiyo. Oo dhammaan bulshada Soomaalida waxaan ka codsanayaa kuwan waddankii jooga, bilaahi calaykum, meherka iyo guurka jabiya. Waayo haddaynu meherkii iyo guurkii iyo guurkiiba isku qaaligaranaba, dee taranteennii baa yaraanaysa. Dabna hadhow waynu meesha waynu ka baxaynaaba oo Amxaarada inaga badanaysa, waa iyagoo boqol boqol bay isku guursan. Taasuna waa mid aan halkaa u marinayo ummadda Soomaaliyeed. Walaalayaal, Barnaamijku horta caawa intaasuu ku saabsanaa oo waxaan karbaashiyey ool qabyaaladaysto dhan, weliba qabyaaladaystayaasha social media ee lacagta ku qaatay ee waxaa ka hela, waxaana idinkaa ka helaba. Waayo ummaddan Soomaaliyeed waan u fiirsaday. Daahir Calasow yaa soo saaray? Dee waxa soo saaray dadkaa soo saaray, iyagaa idinkaa wax ka dhigay. Sidoo kale iminka ninka yar la yidhaahdo, Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Alcadaal oo kale ee qurunka isna wadee Isaaqa gudihiisii dagaalka iyo qabyaaladda kasii dhex bilaabayba, dee idinkaa u ololanaya macaa kuwiinan koonfurta. Anugu saasaan idin fiirsanaya. Ma waxaa ka heshaan hala caayo Isaaqa gudihiisa? Waxaan war anugu iminka suldaan baa noqday, qofna ma caayo. Isaaquna waa dad Soomaaliyeed. Nimankan har gumaysiyoon baa khaldan. Waxaanay ku jirtaa gobonimada Soomaaliyeed, calankaasay ku jirtaa badbaadada ummadda, badbaadada dalkeena waxay ku jirtaa midnimo iyo dowladnimo. Dawadeennuna waa dowladnimo. Waa ninkana waday Daahir Calasow, marka horena isku tiim bay ahaayeen, kaasuna waa Latin. Cabdifataax Boodharina waa laga gardaran yahay, isagaa 100% saxsan. Waayo Cabdifataax Boodhari nin qabiil maaha. Hadduu qabiil yahay waxaa taageerayo, wuxuu taageeri lahaa ninka la yidhaahdo, ninka wuxuu taageeri lahaa sug waa dadka xanuunsanaya, waa soo dhex galeen mid weyn oo uu ku wen yahay. Orod naga jadar anuma Cabdiraxmaan Rama anaga codka u diiday. Nin la yidhaahdo wuxuu taageeri lahaa Siciid Maxamed Raage oo ay isku hayb yihiin oo isku qabiil yihiin. Dadka xanuunsan o dhan wallahi waan buufiya iyo bilaahi tala adar anigu niixayla imanna. Anuu Habar Jeclo haddaan ahay, dee Habar Jeclo anigu adeer fikir baanu ku kala duwanay, laakiin Habar Jeclo nacayb ima hayo. Dee Sacad Muuse nacaybna ima hayo, Garxajis nacaybna ima hayo, Hawiye nacaybna ima hayo, Daarood nacaybna ima hayo, Samaroon nacaybna ima hayo. Ha igu soo dhuumanina. Ninka durayga qabow dadka kale haqaadsin, dadkaa isku soo qarin. Anigu adeer mebda baan ka hadlayaa, mebda iyo ra'yi. Hay midha hay sacabatumin, xitaa hay soo doonin. Anigu walaa Daarood baana nibcayn, walaa Dhulbaantaana nibcayn, Hawiyaana nibcayn, Isaaq Sacad Muusana nibcayn, Habar Jeclaana nibcayn. Wuxuba waa dadkaygii. Habar Gidir baana nibcayn. Daahir Calasow isaga sidiisaan u necebahay, waa shaksi. Siyaasiyiintana sidoodaan u necebahay. Laakiin haddaad xanuun ila soo gashaan, mid iska buuftaamayo Habar Jeclaa waxa war Habar Jeclaa anaa ka mid ah oo dadkan meelaha wada qaxoontigaabaa ka mid ah. Dowladna lacag kama cunaan, balaayo kalena may samayn. Marka adeer xanuunka idinka idintaada Daaroodna waxba may cunine. Ninka lahaa Farmaajo waa Farmaajo, dee Hawiyana waa kadaalig. Hallo, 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 hallo. Qofkaas waa hadli waaye. Adeer reer, haddii Soomaali qabiil qabiil nacayb lagu jiro, dee weligeenba ka bixima maynaba dhibaatada. Haddaad doonaysaan in runta loo soo noqdo, runta ma doonaysaan? Qarannima ina anfacda. Qofka qabiilkiisa maxaa inaga galay? Madaxweyne Farmaajo qabiilkiisa waxba inagama galin. Haddaan idhaahdo maanta Daarood baa nacayb, bal ka warrama Daarood nacayb iyo ra-iisul maxaa madaxweynahan iyo Daarood sudhay? Kanada wuu garasho liitaa ninkan isaguna Habar Jecla nacayb, Sacad Muuse nacayb, balaayo. Dee hadday wax boobayaan waa shaksiyaad, laakiin qabiil iska macaa Sacad Muuse o dhan baa qabiilkao dhan baa waxba boobeynba. Marka adeer filimaantana matelaysaan iyo waxan qabiiladan iyo waxan waa lagu wareeraya. Kow waxaa ina anfacaysaa waxa weeyaan calankaa Soomaaliyeed iyo qarannimo, taas waa gobnimo. Okay, reer Gaalkacyo walaal maan ilaawin, maan ilaawin. Reer Gaalkacyo fariin bay soo fareen. Fariintaas waxa weeyaan in Radio Muqdisho lasoo gaadhsiiyo, waayo inta badan waxay dhegeystaan rediyoyo ama BBC aan run sheegaynin, waxyaaba noocaasa bay dhegeystaan. Waxaan soo gelin doonaa Cabdifataax Boodhari baan khadka soo gelin doonaa in yar oo aanu ballansanayn insha Allahu tacaala, saaxiibkay sarsarkayga midig iyo saaxiibkayga koowaad. Adarnu qabiilna ma naqaan. Shadaan Susena waa munaafiq number one, akbar munaafiq weeyaan. Weligii baanaan isku meel la isugu imanayn. Wey Master Boodhari, Cabdifataax Boodhari, soo dhawow.
Iyo bulshooyinka Soomaaliyeedba.
Gobonimo, gobonimo, ma ogtahay Daraawish? Hore u gala, hore u gala barnaamijka saaxib, barnaamijka waan ku jiraa live-ka ahaa.
Waxaan umaleynaya saa baa la maqlay soma.
Bal dadkan aan weydiiyo, Cabdifatax Boodhari weeyaana, ma maqlaysaan?
Haa, waa lagu maqlayaa si fiican.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamaynaa. Dee uun ummadda Soomaaliyeed waxaan ogeysiinaynaa kolley halganka lagu jiro ummadda Soomaaliyeed waa la kufayaa oo waa la kacayaa oo xanuun iyo bukaan socod iyo ilma xayawaan iyo habbiqlis iyo dameero gurub iyo cid waliba dagaalka dhinacooda kaga jira, laakiin waxaan u sheegay.
Horoo soco, horoo soco. Qof baad markii hore hadli waay. Horoo soco, waa telefoonka caadiga iga soo garaacay. Haye.
Waxaan u sheegayaa uun ummadda dhaqaalihii lagu bixinayey dalka in lagu dumiyo inuu dhan walba soo gaaray oo Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh iyo ninka la yihahdo Fiqi ay lacagta usoo mariyaan, weliba Shaydaan Wusuusay iyo Dameero Group oo meel walba dhaqaale iyo lacag lagu bixinayo, xitaa dad ajnabiya oo caddaana ah ay kiraysanayaan si social mediaha iyaga mooyaane cid kale xumaanta iyo nacaybka iyo qabyaalada kaliya oo lagu fidiyo.
Waa maqlaysaan Soomaaliya, sax.
Way soo weerareen, laakiin waxba igamay qaadin. Facebookaygina waan haystaa, waxbana igumay samayn oo dee isku daya inay hawada iga saaraan, laakiin dee nin wax bartay baan ahay oo waxa weye markaad dagaal gelaysid, wuxuu yidhi ninkii jiray, rag haddaad collowdaan ciidan soo weydo, hadba waxaad ku cilbixi kartaa ku cawaaduuna. Mar haddaad rag la dagaalamaysid waa inaad hubkaaga sidataa. Marka horeba diyaar baan u ahay oo u diyaar garownaa oo nin dee u foojigan baan ahaa. Waxba iguma aysan samayn, kilibkaasun bay tuureen. Dad caddaana oo dee Facebookan iyo arrimahan IT-gana aada u yaqaana ay Soomaalidii wixii waa la isla dhaafay. Wixii markaan dabagalay oo dee waan soo ogaaday dhaqaala lagu bixinayo social mediahuna wuxuu ka badan yahay kii mooshinka lagu bixinayay, sababtoo ah mooshinka waxaa lagu bixinayay baarlamaanka Soomaaliya ayaa lagu kala iibsanayay, halkana social media lagu kala iibsanaya, guruubyay samaynayaan. Islaam walba waxaa laga dhigayaa oo gurigeeda iska joogtaa ama oday kasta lacag baa loo sheegaya, qaar qabyaa dhinaca qabyaalada lagu dhufanaya, urur baa la samaynayaa si dadka loo dacweeyo oon qofku u hadlin. Qof walba 100 Facebook baa loo samaynayaa oo ay kasoo caytamaan. Laakiin waxaan u sheegaynaa waxaasoo dhan ba haddii Soomaali isa soo wada raacdo siday u dhan yihiin oo wada bukaan socod noqdaan, annagu xaqaanu ku taagnaana. Midda kalena dee ninkii jilicsan ama tamar daran ama
Si fiican, haye.
Ama afgarooca ayuunbaa dee laga adkaadaa, laakiin annaga naga adkaan maayaan. Habeenii maalina diyaar baanu nahay. Eegey shacabka Soomaaliyeed waxaa leeyahay, war guushay gobonimadu oo soo dhowdahay, kuwaana meel baanu marinaynaa, meel kuwa annagaa saarnay shaydaan susayna fadeexadiisa iyo ceebihiisa iyo foolxumadiisa. Maca hadda ummadda Soomaaliyeed baan u sheegaya, Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh dhaqaale ayay ku bixinayaan social media. Fiqi ninka la yihahdo baa loo soo dhiibaya. Mahad Salaad waa dee markii hore wuxuu ahaan jiray xiriiryaha Daahir Cali Sow iyo ninka la yihahdo Dameere Group iyo Cumar Cabdirashiid, laakiin hadda Fiqi baa hawshaa la wareegay. Dhinaca Shukuur baa ku jira, dhaqaalaana lagu bixinaya. Dhaqaalahaasna social mediaha in macnaha dowladda Soomaaliya laga burburiyo oo dadka la niyad jabiyo, ummadda Soomaaliyeed la isnacsiiyo oo waxa weeye maamul goboleedada la taageero. Waxaad maqlaysaa Puntland waa sidan, Cabdiweligaas waa sidan, isagoo leh Dameere Group oo leh Muuse Shaani waa sidan. Marka waxay doonayaan in dib loo noqdo oo maamulada la taageero oo dowladda nimankan isbaaradii lahaan jireen, isbaaradii bay doonayaan iyo hablihii Soomaaliyeed kufsan jireen inay kufsadaan oo islaamihii baadhaan. Daahir Cali Sowna sidaan hadda warka ku heliyaba 93-dii wuxuu isbaaru ku lahaan jiray godka meesha la yihahdo Algaabta, oo dee informationkiisii oo dhan baa soo gudbinaya, kilibyada aan hayo oo dhan baan soo gudbinaya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan aan la wadaagaya insha Allahu bidnillahi kariim. Kuwaa meel baanu saaraynaa, horeba saaxada waanu ka saarnay, haddana saaxada waanu ka saaraynaa. Ummadda Soomaaliyed waxaan leenahay weliba haddana waxay samaysteen
Soo daay Cabdifataax Boodhare, haye.
Ciidan dumar u badan bay samaysteen oo weliba soo caytamaya oo kula dagaalamaya oo kusoo wacaya oo afarta kore kaa gabadhi Aamina Muuse Weheliya baa kow ka ah oo Soomaaliya aad ogtihiin wariyahayd maamadiidii Soomaaliyeed sida loo waalay. Qarashaadkaas la siinayo dadka bay ka mid tahay. Facebookyada la soo weerarayo waa ilaa 500 600 oo qof bay isku ballansanayaan oo qofku walba deedna dacwad baa baan baa hal mar qofkii laga gudbinaya. Marka intaasna dhaqaalaa lagu bixinaya. Marka meesha keliya aan ka dhaqaaqi weyne waxa waa social mediaha. Social mediahana waxaa haystaa Cabdisalaan Gentleman iyo Ibrahim iyo Boodhari iyo Midnimo Qaran iyo Duqbilow iyo dadkaas oo dhan. Saynu saaxada uga saari lahayn ayaynu falankeeda gelaynaa. Marka weerarkani waa weerar muddo laga soo
Weliba waad mahadsantay, iga raali ahow. Waxaan doonaya inaan caawa Sax,
Rag badan baana ku lug leh.
Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, qof kastoo aqoontiisa, kii IT bartay, kii magaranaysaay dee computer science yaqaan, kii magaranaysa arrimahan social media wax ka yaqaana, kii engineera, kii professora, ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay dhammaantood waxay isu taageen dalkooda iyo dadkooda. Weli waxaan ku baraarujinayaa shacabka Soomaaliyeed, qof walbo wadani oo hadli kara ama gabi kara ama heesi kara ama fanaan ah ama abwaan ah, social mediaha in la soo galo oo dalkeenna adduunku social media maanta waa quwadda labaad marka hubka laga reebo nuclearka. Nuclearka number one oo wax lagu baabi'iyo, quwadda labaad ee wax lagu dumiyo ama wax lagu badbaadiyo oo social media. Waxaad ogtihiin Erdogan habeenkii WhatsApp buu ka soo galay markuu leeyahay dalkiina badbaadsada reer Turkiyo.
Badbaadsada waa
Social media inuu wax weyn yahay waxaa badbaadiyey dalkaas Ilaahay ka sokow waa WhatsAppkii uu ka soo galay, uu live ka soo galay social media lasoo dhigay. Marka waxaa leeyahay ummadda Soomaaliyeed, war niman yahow, social media maanta meesha wax laga dumin karo waxna laga dhisi karo. Waana saxaafadii maanta adduunka. Waxaa wad garanaysaa dee propagando iyo saxaafad iyo waa laisku dumiyaa adduunkana waxaa laisku haysto Maraykankaas adduunka soo.
Cabdifataax inoo wada, Cabdifataaxa walaal, qofba war nin qofkaasoo walaal haddaad soo garaacis nambarka caadiga ah iga soo garaacin, billahi calayk.
Oo waxaad arkaysaa social mediaha inuu ku haysto dal dhan 110 nin oo Maraykana baan u diraya oo commando soo birta calaashaday, dal dhan bay soo afrogayaan
Iga raali ahaada walaal, bulshada Soomaaliyeeday, maadaama suldaan noqday imka cidna ma tuuro walaalayaal, dadkao dhan suldaan baan ay kuwa caytamaya iyo kuwa kaleba. Cabdifataax Bodre, waxaan jeclaan lahaa inaad in yar walaal, Allahu mustacaan, inaad maasana haddii Allah raxmaanka kugu simo aad noogu dhufatid insha Allahu tacaala maansooyinkaagii wadaniyadda ahaa.
Wallaahi waxaan leeyahay kolley ummadda Soomaaliyeed iyo nimankan daalimiinta ah ee Xasan Sheikh iyo Cumar Cabdirashiid ba waxaan leeyahay, ma danayn, ma dabagelin in dhoweyd, ma daabicin deelaydii maansada, mana tumin durbaankan tuugada ku degi jiray, dabankiina maan dhigin. Ha yeeshee markii daaquu dacallada ka soo maro dib uma hamrado oo ma daydayo odhahdee maalintaa darkeediyo doobigeedu buuxsamo suugaan damiirka iyo dareenkooda kicisoo badda dacalka weyn iyo diridaa ka abadban abidkiiba diri jiray daa'uus iskala bixi daawashana isugu filan waxse dilay qabkiisii nabar loogu dowgalay wankii dibirka weynaa dogobkii ma lagu xidhay doolaala fahankii iyo kibirkii isdaba yaal dardhayaa maxaa helay. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa leeyahay Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheikh iyo Hadduqliso group iyo nimankan mooryaanta ah ee doonaya dalka inay dib ugu celiyaan, horaa loo soconayaa, weligeena ka daali mayno, waanuna ka dagaalamaynaa. Taariikhda iyada is qoraysa. Ummadda Soomaalida waxaan leeyahay gacmaha la isqabsado, hana la iska celiyo wax allaale wixii dalkeena iyo dadkeena duminaya. Dumarka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, war khayr Allah idin siiye, Daahir shaydaan suusay. War haddeer de 1000 gabdhood buu wataayoo gabdhihii Soomaaliyeed buu intuu kaliibyo ka duuba, qaar ugu hanjabo, fanaaniintii buu xitaa wataa, lacag baa la siinayaa dadkii, waxa weeye baqdin baa la geliyey, ma garanaysaa? Dumarkii unbaa basa haddeer usoo boodaya, ma garanaysa? Marka ummadda Soomaaliyeed iyo dumarka Soomaaliyeed waxaan leeyahay Allah idin soo hadeeye, ha ku dayinna.
Halo Cabdifataax.
Waar koolka kuusoo dhaadhacaye, ummadda Soomaalida waxaa kugu dardaarmaya un war gacmaha la isqabsado, guushuna oo dhowda, dowladdana hala taageero, nabad iyo nolol horaa loo soconay.
Gobonimo free firdhar, maasha Allah, Allah yacisig, Allah yabaarik.
Haya, aad baan salaam, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Waxaan bartaa ka arkayaa abwaan isna igu qaaliya oo abwaanada dee dabcan wadaniinta, ninka lagu magacaabo Abwaan Shaakir Yare, oo aan jeclaan lahaa maasadii uu ku karbaashay shaydaan uu sisay isna inuu halkan inooga tiriyo. Allahu mustacaan, ninka la yidhaahdo Abwaan Shaakir Yare waxaad iga soo garaaci kartaa dabcan WhatsAppkan oo ah 0033753935014. Waa ninka lagu magacaabo, waa abwaanka darwiishka, Abwaan Shaakir Yare, oo isagoo mar horena ku karbaashay shaydaan ususay, ninka la baxay shaydaan ususay Daahir Cali. Walaalayaal, maadaama oo nin suldaano noqday, dadka qaar baa halkaa waxay igu leeyihin hebel tuur, hebel tuur. Cidna ma tuurayba, waan ka gudbay walaal inaan qof tuuro, waayo qof kastaaba dee dabcan dadka waa dadkaygii dhammaantoodba, suldaan baanu ahay oo dee isma ilaawayo mararka qaar ilaa dadka xasanada iyo saldanad baniyo qofkana ballanka qabtayso. Hallo. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi dee waad aamustay. Talabaad inaad live baan ku jiraa, mana live kaga arki maysid yaa walaal. Haye, live baan ku jiraa, inaan live ku jiray in kale maad la socotaan? Waay, maxaa ku darsanaysaa barnaamijka hore oo galaan?
Barnaamijka waxaan ku darsanaya, walaal, horta Ilaahay idinka khayr ha idin siiyo. Waxaad sameynaysaan wax fiican aad sameynaysaan, ma garat?
Waa gobol. Magacaaga meesha kala soo hadlaysin adoo raaliya?
Ismahaan baa lay dhahaa, waxaan kaa soo Stockholm, walaal.
Stockholm, Sweden. Ilhaam, hore u gal waa wala.
Ah, marka walaal, waxaan leeyahay Ilaahay ha idin barakeeyo, waa idin soo duceynaa mar walbo. Waxa aad haysaan wax fiican waaye, marka Ilaahay ha idinku caawiyo, waa idin taageersannahay.
Gobonimo, haye walaa, shukran.
Haye walaal, insha
Allah ya cisigitaan, haye. Waa ninkii Ibraahim Mubaarak baa isagana dabcan aynu soo gelinaynaa khadka. Ibraahim Mubaarak, wey wey wey, war waa kaan u baahnaa. Abwaan Shaakir Yare iyo maasidii ku hallow.
Halo.
Wey.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowow abwaan, abwaan darwiishka yar, abwaan Shaakir Yare. Maasadaadii oday, ninkaa odaygaa ee saxaafadda sheegtay ee dee xanuunka ayaan jeclaan lahaa inaad caawa noogu dhufatid aniga iyo daawadayaashaba.
Waan idinku dhufanayaa Cabsalaano, waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha sharafta leh ee Soomaalinimadu ku weyn tahay. Waxa weeye reernimo iyo qabyaalad iyo waxa weeye waxaasoo dhan soo dhaafay, aad iyo aad baan u salaamayaa. Dee Ilaahayna fariheenna ma simin. Idinkuna xaqa ku taagan tihiin, adiga iyo Cabdifataax Boodheri abwaanka iyo Ibraahim iyo ragga kula mida iyo hablaha kale sharafta leba. Ilahay wuxu uhi: "In Allaha laa yastaxi min alxaq."
Maasha Allah, maasha. Walaalayaal, iyo iga raalayo Shaakirow, waa barnaamijka sheergareeya, billahi calaykum yaa wadaniin. Mar labaad sheergareeya. Waxaa inoo soo galay abwaan weliba diintana yaqaan oo shiikha oo diimaha xitaa kale ee dabcan diin ehlu beyt, nimankan ehlu kitaabka ah, diinta kiristankana wax ka yaqaan, diinta muslimkana wax ka yaqaan, hal abuura. Waxa weeyaan Shaakir Yare waa nin darwiisha. Insha Allahu tacaala pagekana waxaa kala socon doontaan isaga iyo saaxiibo kale oo daraawiisha oo hal abuur oo suugaanyahana Axadda haddii Allah raxmaanka, sabtida haddii Allah raxmaanka nagu simo. Sheergareeya, soo hore u gal abwaan.
Marka Cabsalaanow, waa mahadsan tahay. Bulshaduna kolley isku dee fikir maaha. Waxaan leeyahay maase yaroon hore u tiriyey baa waxay ahayd: isku dhaaya maaha oo khalqiga dhinacba waa meel, nin walbaba wixii lagu dhalo dhinaca haysta, dhalashay ku xidhan tahay dadka dhaqan wadaagta.
Dadka dhaqan wadaagtaan.
Waa dhamay.
Ninkani waxa weeyaan
Bulshada dhowrsan badidood, diintiiyo xadiiskay dhigtaan kuna dhaqmaan jeer, dhaldhalaalka waa laga arkaa dheeha oogada.
Dheeha oogada.
Qaarna waa dhanqalan oo kurtood dhoohan abidkood, dhusuq iyo waxaa laga bartaa dhuuni iyo ceeb, dhegxumaanta waa lagu yaqaan ama dhaliisha, weligoodba dheef iyo wanaag iyo looma dhigin khayr. Dad xalaasha dhaafaa jiroo xumaa weel ka dhaansada, aan meel wanaag lagu dhigtayna saarin dhaayaha, oo siday qabiil u dheemaalayeen beelay dhegihii, oo belo u dheemaalsanood moodo dhalandhool, dhuuxiyo laftana waxaa ka galay dhiilla reer hebel. Ibliis baa kuwaa dhaansado, waa dhallaan falane, iska dhowra Soomaaliya waxaan sharaf badhaaday.
Sharaf badhaaday.
Nimankaa uu hogaaminayo shaydaan wiswisay ee social mediaha ama baraha bulshada la soo fadhiisanaya.
Allah iyo Ciisaga, Allah iyo Ciisaga. Mar labaad baad noo biisaysaa. Ninkan waxa weeyaan, maasha Allah, waa nin darwiisha, waa nin ku fir oo dabcan qamaan bulxan iyo caaladhuux iyo nimankii la odhan jiray. Mar labaad inoogu soo celiya, Allah iyo Ciisaga, horta maasadaa yare kooban.
Wuxuu yidhi Cabsalaanow: isku dhaaya maaha oo khalqiga dhinacba waa meel, nin walbaba wixii lagu dhalo dhinaca haysta.
Gobonimo.
Waxa weeye de bulshada waan ognahay oo qofkii wanaag waalidkii kusoo koriyeyna wanaag wuu ka muuqanaya, ninkii xumaan iyo qabyaaladii reernimo lagu soo koriyeyna way ka muuqanaysaa, oo dee qofka waa muuqaalkiisa koraabad ka garanaysa.
Waa xaqiiq.
Marka isku dhaaya maaha oo khalqiga dhinacba waa meel, nin walbaba wixii lagu dhalo dhinaca haystaa, dhalashay ku xidhan tahay dadka dhaqan wadaagtaan. Qaar waa dhammays oo bulshada dhowrsan badidood, diintiiyo xadiiskay dhigtaan kuna dhaqmaan jeer, dhaldhalaalka waa laga arkaa dheeha oogada. Waa dadkii wanaagsanaa. Qaarna waa dhanqalan oo kurtood dhoohan abidkood, musuq iyo waxaa laga bartaa dhuuni iyo ceeb, dhegxumaanta waa lagu yaqaan ama dhaliisha, weligoodba dheef iyo wanaag iyo looma dhigin khayr.
Dad xalaasha dhaafaa jiro, xumaa weel ka dhaansada, aan meel wanaag lagu dhigtayna saarin dhaayaha, oo siday qabiil u dheemaalayeen beelay dhegihii, oo bele u dheemaalsanood moodo dhalandhool, dhuuxiyo laftana waxaa ka galay dhiilla reer hebel. Ibliis baa kuwaa dhaansado, waa dhallaan falan.
Waa dhala falan, Allah yacis.
Noocaas Daahir Calis ugu horeeyo.
Gobonimo.
Marka waa kugu hambalyanaya Cabdisalaan oo hawsha qaran aad hayso, insha Allah annaguna barbarkayaga gaabsan mayno, waa ka gelaynaa. Waxa weeye ninkaad shaydaan wasuuse aad u bixisayna magaca waad la hesheen, gabaygiisii aad iga codsatay baan idinku soo koobaya adiga dhegaystayaasha.
Si fiican, gobonimo Fariid.
Gabaygana wuxuu odhanayaa, inkastoo Soomaalidu haltay haddana gabaygu qaafiyadda shacdu ku socdaa. Wuxuu leeyahay: shan Soomaali shacab wada dhasho, sharaf ku naallooda, shareecada islaamkana mid ah, oo diinna wada sheegta, in shisheeye qaybqaybiyo shilinba meel geeyo, hadday adiga shaac kula tahay ood shaajucnimo moodo, shaydaan la naarow walle sharafi kaa dheer. Shaydaan la naarow walle sharafi kaa dheere. Inta aad shuqaynayso ruux haysta shaqadiisa, adigaan shantaadii ogeyn iyo shinkoodii iyo shuqulkiisa, ruux moogan oo shoogsan baa tahaye, sharoobooyin dhacay baad cabtiyo malaa sharaabkii.
Mala sharaabkii, gobonimo Fariid.
Afartaa haddaan shaagba hore mariyo shaydaanka, afar kalena waan sheegaya, maqal shiraabtayda. Horta weriye waad sheegataan adiya shaywaale, sharaxaadna kama haysataan shiin kolay tahay ama sharaab la dhuuqiyo cambaad shuqulka mooda.
Shuqulka moodeen.
Shaqo adag inay tahay miyaan cidi idiin sheegin? Mise shilin ayaad qaadataan sharaftu yeelkeed? Mise shaar qabiil ayaad xidhan tihiin kuna shaqaysan? Shay walboo adduunyada dul yaal sheegidnimadiisa shuruud loo maraa jira. Warkaad sheeg is leedahay waa inaad ka sheexdaa xumaan kana shaxaafta, waa inaad shalwadisaa qabiil sharaf lahaata, waa inaadan shaawirin waxaan shacabku doonayn. Shaqalada waxaan kaa gadmayn lalama soo shiro, sheerta iyo laygta laguma helo shuuqsa reer hebel, waa laga shiraacdaa wixii shaadhka kaa dili. Waxba shiinku iyo ila durkana waxaan kusoo shawray shidde iyo qabyaalad iyo intaad sharar abuuraysay kayrkaa shareecay barteen kuna shaqaysteen, sheekhyada adduunkay noqdeen shibilba waaka, adiguna sharkaad faafisaa shaaruf bahallow, hadmaad sheexi doontaa talow waad sharuunaysaa buuri. Ninkaa shaydaan wasuusay horta dee dadku waa fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir. Qofku inuu wadada naarta ku socdo iyo inuu wadada jannada ku socdo muuqaalkiisa koraaba laga arkaa. Marka ninkan waxa weeye dhegtii waansamaysaa dee ilaah waqal ku
Wataciyaha udnu waaciya, waa run.
Horaa tidhi gabay kalo halkaa marayay baa jira oo ilaahayna waa kii qur-aankiisa ku yidhi dee iisoo qaba aayaddii odhan wataciyaha udunu waaciya.
Wataciyaha udnu waaciya.
Soomaalidana waxay ku maamaadeen dhegtii alla dewaaniya waansamaysa. Marka dadkan ini waa dad qafilan, qofkuna hadduu qafilan yahay dee qalbigiisa xanuun iyo cuqdad baa qala. Wa fii quluubihim maradun fazaadahum allahu marada, ilaahayna xanuunun buu sii siyaadinaya. Dadka noocaasa halkaa ka buufiya, sidaa u wada shaqada.
Allah ya ciisaga, Allah ya ciisaga, waa abwaan. Waxaan jeclaanayaa mar labaad noogu soo celisid. Waa bulshada Soomaaliyeed baa iskiin baraya, waa abwaan reer Togdheera, waa nin darwiisha, waa nin fara badan, waa nin sideedoo kala, waa nin Soomaali dhalada, waa ninka aan qabyaalada aqoon, waa dadkan aan dambe dee muxuu ahaa dadkan dhawaam soo baxa ee hadda 2018-kii. War waxaan wiyaa soo taaya qabyaalad. Haddaanu nahay reer waqooyi, annagaa marka hore waxaanba keennayba qabyaaladan iyo qurunka, waanu ka daalnay, waxba kamaanaan macaashin, waxba kumaanaa helin. Koonfurtaas iyagoo iska degan oo walaalada oo dad iska degan ayaanu qabyaaladu haddaanu khaldaaminahayba. Runtaa fiican dena waxayga inaan wax qarino ma ficno, annagoo khaldaamiin iyo wax noo yaqaanaa baanu qabyaalad iyo wax wallahi inaan Hawiyuhu ma yaqoon oo Raxanweyntu ma yaqoon, dee garan maayo imka waxaan baray shidaansu isagu malaa waa habaarqaba oo meel kaloo kasoo dhacaybe. Dadkan markaa qabiilna ma yaqoon. Berigii Soomaalina waxay qurux badnayd oo u wanaagsanayd markaanay qabyaaladaba aqoonba. Qabyaaladan iyo qurunkan iyo balaayadan annaga iyo ogaadeenka iyo Dhulbahan tahay iyo dadkana meelahaan ku yar wareegi jiray ogaadeenka weliba soke kuwaas xitaa wallahi ilaa ogaadeenka nimanka laado dega Afdheer iyo meeshaase nin dhintay nin dhoobi jiray nimanka walahi sayidkii ee la yidhaahdo ii sheeg cawliyaankii mabay aqoonba nimanka reer Isaaq iyo waxyeynteedan Isaaqan iyo meelahan kale iyo Dhulbaantahay macawarsangeligu ma yaqaanaan inta badan qabyaalad. Markaa waa noogu soo celi maasadii mar labaad, adigoo taasaad nagu soo gabagabaynaysaa. Waa tii shaydaan sii ku socotay iyo kuwan wariyaasha iyo balaayada sheegtee like-ta iyo waxaan sheerta ku Dee waxaa ku shaqaysta iyo biijash baan leenahay weriye iyo waxaa ku shaqaysta.
Niyow, horta Soomaali anigu waxa weeye, nin baa wuxuu yidhi waan yaabay buu yidhi, oo aboor baa dundumo dhisay, waa yaab. Adigu sheeko saasay ahayd, inkastoon kale ilaawe habeennimuu dhisay waa yaabka yaabka candhiiftiisu ku dhisayna waa yaab iyo amakaag buu. Marka hadda dadkan waxay horta quuri la-yihiin, waxay quuri la-yihiin Soomaalidu adduunka waad aragtay dee Cabsalaanow, adduunyadan aynu joogno qofku haddaad maanta adigoo Cabsalaana wax khalado oo aan anigu ku saxo, dee adduunkan aynu joogno waa laysu hambaliyeeya.
Gobonimo fariid.
Soomaalidu dalkeenni markay joogto waxay dowladdii hore khaladay hadday tan dambe saxdo isuma quuraan. Niyo inaysan isu quurin baad moodaayo, waxaan anigu khalday suu hebel kale u saxaa.
Waa
Oo wixiiba waxaa loo bedelayaa deetana meel yaroo gaaban. Deeto social mediahii baa fikrad khaldan la gelinaya. Waan la socdaa xataa hablo yar yaroo intay is soo qaawiyeen meelaha madaxda qaranka ka caayaya oo isla wax habaara. Marka habaarku dee hadduu xaq yahay buu dhacaaya, haddii kale qofkii uu xabaaray buu inta badan kusoo noqdaa, hadduusan xaq ahayn kolley taasi dee gondaheeday ka arkaysaa.
Waa run.
Marka waxa weeye Cabsalaanow, gabaygii baan kusoo celinayaa. Wuxuu yidhi: shan Soomaali shacab wada dhasho sharaf ku naalooda, shareecada islaamkana midoo diinna wada sheegta, in shisheeya qaybqaybiyo shilinba meel geeyo, hadday adiga shaac kula tahood shaajucnimo moodo, shaydaan la naaro walle sharafi kaa dheer.
Sharafi kaa
Shaydaan la naaro walle sharafi kaa dheere. Inta aad shuqaynayso ruux haysta shaqadiisa adigaan shantaadii ogeyn iyo shinkoodii iyo shuqulkiisa ruux moogan oo shoogsan baa tahay, sharoobooyin dhacay baad cabtiyo malaa sharaabkii. Afartaa haddaa shaaga hore mariya shaydaanka, afar kalena waan sheegayaa, maqal sharaabtay. Horta weriye waad sheegataan adiyo shaywaale, sharaxaadna kama haysataan. Shin kolay tahay ama sharaab la dhuuqiyo cambaad shuqulka moodeen. Shaqo adag inay tahay miyaan cidi idiin sheegin? Mise shilin ayaad qaadataan sharaftu yeelkeede? Mise shaar qabiil ayaad xidhan tihiin kuna shaqaysan? Shay walbay ahaataba adduun sheegidnimadiisa shuruud loo maraa jira. Warkaad sheegis leedahay waa inaad ka sheexdaa xumaan kana shaxaaftaa, waa inaad shalwadisaa qabiil sharaf lahaataa, waa inaadan shaawirin waxaan shacabku doonay. Shaqalada waxaan kaa gadmayn lalama soo shiro, sheerta iyo laygta laguma helo shuuqse reer hebel, waa laga shiraacdaa wixii shaarka kaa dili. Waxba shiinku yuu ila durkina waxaan kusoo shawray shiddo iyo qabiyaalad iyo intaad sharar abuuraysay kayrkaa shareecay barteen kuna shaqaysteen, sheekhyada adduunkay noqdeen shibilba waaka. Adiguna sharkaad faafisaa shaaruf ahalow, hadmaad sheexi doontaa tolow, waad shalwanaysaa. Ninka horta intaasaan ugu soo gebagabaynayaa la yidhaahdo shaydaan wiswisay ama shay naaray.
Gobonimo. Maasha Allah, Allah iyo Ciise waa suldaan waxa weye Abwaan Shaakir Yare. Insha Allahu tacaala sabtida isaga iyo abwaano kaleba pagekana kala socon doontaan haddii Allah raxmaanka inagu sumo waqtigana isagaa idiin soo sheegi doona. Allah iyo Ciiseg, Allah iyo Ciiseg, abwaan aad baan kuu salaamaya, Allah ku karaamayo, Allah ku sharfo.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya Cabdisalaam gentleman, sharaf ku noolow saaxiib. Weligaa gobonimadaa loo dhintaa. Waxa weeye gobonimada aad hogaaminayso adigu, adiga Cabdifataax Boodheri abwaanka iyo Ibraahim, gobonimada aad hogaaminaysaan ku dhinta, halkeedaa ka wada ilaa inta aad la godgelaysane. Waxa weye garabkiinu xabaal ka sarreeyo, taariikhda idin xusi doonto. Booskii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan iyo Ismaaciil Mire baad fadhiisanaysaan. Taalana insha Allah waa idin taagi doonaa, waa idinku abaalgudi doonaa. Anaguna raadkiinaanu haynaa oo meesha aad gaadheen inaanu gaadhnay yaanu hiigsanaynaa, noogu soo duceeya. Idinkuna Ilaahay ha idin dhowro, garabkiinana ha galo. Kolley intaad dee gobonimada wadan waad arkaysaan dad badan oo jallaafa idin dhiga, oo marka dahabka la qodayo dee dhoobaa ka soo sokaysa, dhoobada iyo wasaqda marka la dhaafaa dahabka loo dhacdhaca, maamaha Ingiliishaa tidhaahda. Marka hadda macnaha inta aynu guusha gaadhayno dad iska wasakhaysan oo sida eyga 7 jeer in la iska dhaqa ku taabanaya way jiraan, uu shaydaan wasuusay ugu horeeyo. Marka dadka noocaasa waxa weeye ha u joojinina, garabkiinaanu nahay. Waxa weeye garabkiina midig iyo kiina badaxba waa taaganahay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, dhalinyaro u badan, wiilal iyo gabdhana isugu jiraan. Nabad iyo nololla waanu taageersannahay, waananu taageeri doonaa. Intaasaan kugu soo gebagabaynayaa saaxiib.
Ama fi amaanillah saaxib, saas isku ogaanayna hadduu Eebe.
Gobonimo Fariid, maasha Allah, Allah yacisa.
Ayo brother, habeen wanaagsan.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa bulshada Soomaaliyeed meel aad ku sugantihiinba walaalayaal. Dabcan kommentiyada ma arkayo runtii oo waxaanan u arkaynin kommentiyada xaqiiqadaa fiican de waanay fara badan, waanay geera durugsan yihiin. Nin qof baa igu lahaa nin Cabsama Sheewaal, haa waan garanaya walaal. Okay, guuliyo gobonimo insha Allahu tacaala. Ugu mahadsan yahay. Kaasuna wuxuu ahaa abwaankeenii dabcan oo sabta bartan kala socon doontaan, waa abwaan Darwiisha Alla hadaayo. Kolley caawa wala barnaamijkan wuxuunbuu ku saabsanaa oo rabay inaan bulshada Soomaaliya shakigana ka saaro dabcan kuwa xumaanta iyo qaybinaya. Ninkan la yidhahdo Shaydaan Wususay iyo gruubkiisu horta waa ummadda Soomaaliyeed habaarka loo soo diray. Shaydaan Wususay qabiil lama matelo. Waa ninka Shaydaan Wususay, waa ninka Daahir Calis oo u taqaanaan baa wuxuu la baxay. Anigu kolley da anigaana u bixiyay, laakiin isaguna wuu la sii baxayba Shaydaan Wususay. Dee shaydaan waa garanaysaa, markuu sii wususana maxaad oranaysaa? Shaydaan Wususay markaa walaal wuxuu sameeyaa taatikooyin buu adeegsadaa runtii xanuuna. Walaal ma noono Habargidir, walaal waxba kama sheegayna Habargidir. Qof baa soo Habargidir walaal gob weeyaan, waa dad Soomaaliyeed. Hawiyena gob weeyaan, qabiilada Soomaalidna waa gob, laakiin waxaa jira dad fayrisa oo qabiil kastaaba uu leeyahy. Isaaqan baa dad fayrisa way ku jiraan, Hawiyaha qaar fayrisa baa ku jira, Daaroodkana qaar fayrisa baa ku jira. Sidoo kale ha nin walaalayaal waxaan samayn doonaa insha Allahu tacaala wixii hadda ka dambeeya qaabkan yar ee dhuuban ayaan u dhigan doonaa. Markaa waan soo qaban karayaa, laakiin iminka qaabkan igu yaallo xoogaa farsamo yar bay u baahantahay inaad profilkiga soo geshid, inaad adigu aad iska soo xidhid. Dabcan sidan anigu aan ka dhigo oo kale aad ka dhigtid igama aha xumaan, laakiin dabcan dee bulsho badan baa YouTubeyada igaga xidhan. Markaa walaal qof baan iminka isridhi soo qabo, kuma soo qaban karayo. Adigu anigu waan ku dalbaday, laakiin adigana soo qaban karayn, waayo qaabkan igu yaalo waad arkaysaa inuu mobileka hadhow xitaa YouTube-ka haddaad clipkeen ka daawatid wuu buuxaa, laakiin hadhow iyaga wax yaroo dhooban ayuu noqdaa. Dadka dhahda hebelow soo qaba, waxa waa farsamooyinku waa iska noocaa kalaa. Marka caawa wuxuun baan doonayay in aan fahansiiyo dadka halka dagaalka ka bilowday, weliba dagaalka la doonayay groupkan la yidhaahdo Habiqliso group iyo nimankan magaca Hawiye ku ciyaara. Run baan idiin sheegaya, iyo nimanka magaca Habargidir xumaynaya. Aniga waxaa la jiro wanjala Cabdisalaan ahaan, laakiin dabcan waa fahmay habeene dhexdaas oo aan odaygan Jawaare, Jawaarina anigu qabiilkiisana ma nabcayn, isagana shakhsiyadiisa, laakiin dabcan dee wax waa la kala taageeraa, malaa kuwa ciyaaraha oo kala taageeraan idiin sheegaya. Qofku runtii laba tiim oo waad kala taageeri kartaanba. Anu Nabad iyo Nolol baan dee taageeray, Jawaari waan taageersanaa runtii, waa guddoomiye, wuxuu ahaa guddoomiye soo shaqeeyey. Laakiinse xaqiiqadu waxay tahay markii Jawaari iyo xukuumaddii Nabad iyo Nolol isku dhaceen ee aan dareemay in siyaasaddu wax xaggan, anigu Nabad iyo Nolol baan la saftay, waa laysu hanjibay, dagaalaa laygu soo qaaday, haddana isla habeenkii baaba lay dejiyeyba. Dabeedna waxaaba la qaab kaloo yara qabiilaysan. Sheekadii baan dib isugu yara celiyey, waan baadhay. Cabdifataax Boodhari baa sigaar ula baxa ninka lahaa Duqbilon, halkaa fariin baan u marinaya atasiyon iduguna isjir, waayo dagaalku social media uu ka bilowday waanu socdaa. Okay, Cabdifataax Boodhari ayaa waxaa lagu sameeyey clip uu ka hadlayey lacagtii lagu qabtay Muqdisho, oo uu leeyahay nimankan lacagta Muqdisho keenay, lacagtii la doonayay in mooshinka lagu furfuro ha la toogto, ayaa waxay ka dhigeen hadal xagga hore kaga jiray khudbadiis, hadalkiisii oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid uu isku lid. Anigaaba deelaba Cumar Cabdirashiid iyo Xasan Sheekh Maxamuud waa isku tiin, nina waa nin Daarada, nina waa Hawiyaa, ismaba surnaba. Ayaa inta la soo qaaday ayaa waxay ka jareen hadalka intii u dhexaysay oo dhan. Dabeetana Xasan Sheekh Maxamuud hala toogta bay ka dhigeenba. Wari nimanku habaar bay qabaan oo waa habaar qabayaan. Waxa bay ka dhigeen markaas suuqii bay soo geliyeen, balaayo midhihii bay geliyeen. Waxaa haddaba la yaab leh oo mucjisaa, clipkii anigu qudhaydu waan daawo.
Dad xanuunsanaya oo leh dhalayba wax noocaanaa tahay madiga Xasan, wararta waxaan iska hubiya. Waayo xadiis baa wuxuu ahaa, haddii iminka qof in laga soo riday uu kuu yimaado oo dabeedna qof kale, anigoo tusaalehaan Cabdisalaan oo kale, aan qof in layga soo ridayba, dabeedna qof la yidhaahdo Jaamac oo kale ama Faarax oo kale ama hebel oo kale aan ka cabanayo, ma aha inaad Jaamac iyo hebelkii kiiska ku qaadidba. Waa diin, waa xadiisiyan. Waa inaad sugtid inaan qofkii kale anigunaan ilshi ka soo ridayba ama labadaba ka soo ridayba. Ma aha inaad eegtid in anigu il qura la ahiba. Dabeedna waa halkaas cay ku soo qoreen, iyaguna waxay ku soo qoreen wiil daaro alla nin xanuunsanaa niman ku qaadaysaysana. Anigaasay caawa hadalleeda intay jiraan ay odhan mid isaaqahoo saasoo isaaqa ma waree. Dee shaydaan si itaalkiisu intaasu kusoo ururay. Waa ninkan Daahir Calis oo la baxay iyo nin kale oo iyo group dhan. Talabaad waxan waa group. Waxay iminka samaysteen waxa Somali 24 News waxa dhahda bay samaysteen, ha biqlayso mid balwaan ha South Africa. Dabeetana xadiiskaas wuxuu odhanaya waa inaad qofkan kala sugtid. Waxaan idin faraya bulshada walaaladay, cadiifadu ma fiicna, qabyaaladuna ma xuma. Walaalada Abgaal ee dabcan ee uu ninkaa shaydaan wasuusay uu leeyahay Cabdifataax Boodhari baa yidhi Xasan Sheekh Maxamuud hala toogto. Waar bilaahi calaykum, iminka inkastoo dee caawa fideogii clipkii soo galayba meeshaba ka tuureenba. Talabaad xitaa waxaa kuu caddaynaysaba 1000 qof baa daawanaya iyo ka badan caawa markuu live ku jiray, si aanu beentii uu suuqa u geliyey aanay meesha uga bixin. Fideogiisi baa balaayo kale u adeegsadeenba. Wari fideogo meesha ka tuureenba. Marka anaa idinkula Cabdisaan Jitilmaana, anigu Hawiye iyo Daarood waa dadkaygii, Isaaq waa dadkaygii, dadka Soomaalida o dhan waan jecelahay. War muu odhan hadalkiisu meel waa wax la kabkabay oo laysu keenay. Markaa nimankiina dabacan dee cadiifadan iyo qabiilkan waa iska xanuun. Qofka markay qabiil war maanta aniga Isaaqalaa kusoo caayo, waxaa dantana caayaba maba daneeyaba, waa xabsiyada qabiilka kasoo booda. Marka waa iska caafimaadsan, waad ladnaanaysaa insha Allahu tacaala. Muu odhanin idinkuna wax iska hubsada. Soomaalida waxa ku mahmaada hubsino hal baa la siistaa. Fideogiisa uu ku jiraa dhegaysta. Nimankuu la hadlayay waxaweyaan kuwii lacagta keenay. Waayo waxaan arkaya qaar commentiyada kusoo baxay oo leh haa waaba xaaso dadkaasuu caayay, ma Xasan Sheekh Maxamuud ma adigaa toogan kara? Ma isagaa yidhiba? Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne Soomaaliya soo maray buu ahaa, madaxweyne qaran buu ahaa oo dalka Soomaaliya hogaamiyey. Laakiinse dabcan dee tigaadiyada maxaa la hilaada, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Cabdirashiid waaba wada shaqaynayeenba, sida ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo madaxweyne Farmaajo wada shaqaynayaan. Marka iyaguna wixii ay galeen, kuwanna de wixii ay galeen waa la sheegaya. Waa talidhaa farma aniguba kuma faraxsanidee, habina kumaan ahayn, waxay qalbi dhagax bay dhiibanta. Laakiin waxa laysu eega qofka advantagekiisa iyo disadvantagekiisa laysu eega. Xukuumadda Nabad iyo Nolol intii jirtay khalad waa bini-aadamka o dhan way khaldamaan, khaladaadu way gashay, dee wax badanna way wanaajisay. Walaalayaal, Ilaahay bayna dilaya. Dee maxaabiistii dibadda ugu badnayd bay soo daayeen, Hindiyay ka soo daayeen, Shisheeliyay ka soo daayeen, imika waa kuwan Uganda baaqa u dirayo way ka soo daynayaan, Liibiyay ka soo daayeen, qalbi dhagax way dhiibeen. Taas waxay ahayd khalad, Allahu mustacaan. Waxyaaba badan mushaharkii ciidamada way kordhiyeen, wixii bank to account to account bay ka dhigeen. Waxaan kusoo gabagabeynayaa oo aan markaa barnaamijka kaga baxayaa, xukuumaddeeda Nabad iyo Nolol waxaan si naxariis looga codsanayaa inay soo daayaan dhalinyarada ku xidhan Uganda iyo sidoo kale qaar kaloo laga sheegayey Yeman. Walaalayaal, saldanadan waxaa la dhahdaana waa iska hor badan tahay oo intii aan iminka suldaanka noqdayba dee waaba lay mashquuliyay. Idinkuna telefoonada iga daaya walaalayaal. Runtii marna dabcan dee howlahaasaan ku maqanahay, xataa habeenkii haddaan seexda anugu idinkuma idinka fikirayaa. Marka aad iyo aad baa umahadsantihiin. Xukuumaddana wixii baaqa laakiin aad iisoo dartaan xukuumaddeena waan u gudbinaya anigoo ku hadlaya afka. Wixii khalad aan galayna Allah raxmaanka ha iga saamaxo. Ummaddeeda dhammaantood waan jecelahay. Saldanadeeduna dee waa maaha mid qabiil, waa mid Soomaali oo dhana. Gul iyo gobonimo. Dadka halkaas ka caytamayana walaalayaal, waxba Ilaahay soo hadeeyo, Allah raxmaanka tawfiiqda ha waafajiyo. Gul iyo gobonimo. RFF RS walaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Dabcan dee saldanadana idinka ayaa calaama saaray, laakiin se ogaada culays badan bay leedahay, miisaan badan bay leedahay. Xitaa imika dadka telefoonada ka qabtaa, dee beriga hore kamaan qaban jirin iminka, laakiin waxaan suldaan telefoonka naga qabo. Markaa dee waa inaan qabto oo dee suldaan iyo Xasan talabaad dagaal baa kuna cabashaa laysoo gudbinaya. Taanuna xukuumaddu baan u sii gudbiyaa. Qaar baa halkaa lagu jiira dee Soomaali oo dhan waa ogtiin.
Talabaad, ha moodina qofka markaan telefoonkeeda ka qaban waayo, dee 30-ka milyan Soomaalida nambarkeeda waa la yaraa, 30-ka milyan ee Soomaalida telefoonkayga way helaan, way la soo xidhaan. Moodina qof. Markaa waxaan samayn doonaa maalmaha Sabtida iyo Axadda telefoonka waan furayaa, dadkana waan soo qabanayaa. Waxyaabihii hore imika waxba iska bedelay Sabtida iyo Axadda, insha Allahu tacaala. Adeer baan idin salaamayaa. Guriga gobonimo, hala iscafiyo, hala issaamaxo. Tasaamuxuna waa wax qaaliya. Beentana iska ilaaliya. Ninka la yidhaahdo Shaydaan wusuusay Daahir Calas uu iska ilaaliya. Reerkaa qabiilkaa aan walaalada ayaan jecelahay, iyagana suldaanka u ahay. Waxaan leeyahay ninkaas wuu inaga fidmoobay, kasoo ninkaa taageerana. Nimankaa yarare kale social media ku jirna iyo qabyaaladda wadana, haddaa qabyaaladda joojin weydaan, anigoo suldaankiina waan idin duqaynayaa. Saa ula socda. Haddaa halkaa kusoo qorataan FIFA Garxajis, FIFA Habar Jeclo, FIFA Hawiye, FIFA maxaa la yidhaahdaa Samaroon, FIFA waxaasoo dhan uma baahan, FIFA Daarood, war waxaas oo dhanba qarnimadaa ka qaalisan. Ninka intaa soo qortow social media haddaad soo geshid, Cabsaan Jitalmaana uu joogaa, Cabdisaaq Budhirna uu joogaa. Annagu waxaan leenahay Soomaali mid weeyaan, waa qarnimadaa waxbaa ka qaalisan. Daarood qarnimadaa ka qaalisan, Hawiye qarnimadaa ka qaalisan, Isaaq qarnimadaa ka qaalisan, Gabooye qarnimadaa ka qaalisan, Ciisena kadaalik, Samaroon kadaalik. Waxaana la soo galna xanuunka oo dhan waanu ka tirtiraynaa, qabiiladanu la dagaalanaa. Mabda iyo fikir ka hadal, laakiinse qabiil hebel baa qabiila hebel waxaas waa waxaan dadka ka daweynanayba. Dhakhtarrada anugu furanay ee aanu injectionka dadka ula dhacno. Markaa attention, waan kaa hadlay ninkaana Liibaan dhowr jeer hore waan ka hadlay. Ama waddada Daahir Calasow ku beer oo sida Daahir Calisowgaa labaad noqo iyo ciyaalka kale ee qabyaaladda iyagana meel lama gaadhayaan. Ama adeer nin aragti iyo fikir ka hadlaya noqo, laakiin qolo maa tahay. Garxajis baa waxaa sameeyey iyo Habara walba. War anagu Muuse dhaliil oo ninka la yidhaahdo haddaan Maxamed Kaahin dhaliil oo siyaasadiisa ka hadal, laakiin Garxajis baa wax kuwa maca kusoo wacayabaa xanuun kalaaba ee ku celcelinaya. Garxajis baa waxaan ahaa, Habar Jeclaa waxaan ahay, waxa maynaan ka gudbaynba, Arabaa waxaan ahaa, Sacad Muusaa wax maanaysa aqoon ahayn waxba. Adeer, dantooda wax ku jirtaa dowladnimo iyo qarannimo. Looma baahna boogaha in ummadda la damqo, uma baahna. Aniguna arrinkaa dib igama maqli doontaan, waan ka tanaasulay. Walaa Habar Jeclo, walaa Habar Yunis, walaa Sacad Muuse, aynu sacafino, laakiin se aynu soo noqo. Anigu mabda'ayga marnaba kama tanaasulayo, calankaas ayaan aaminsanahay. Dawadeenu waxa weeyaan dowladnimo, badbaadada dalkeennu waxay ku jirtaa dowladnimo. Ninka intaa ka sukaysa la yimaada, attention, anigu ma kala jecli. Ilahu ma Habar Jeclo ahaado, ma Habar Yunis ahaado, mu Garxajis ahaado, mu Daaro, xitaa kuwa Daarooda. War mise Daaroodana is sudhanay mee Cali Xaarare aana sugnayn, meelnaan khad ka saarin inankeeraa la odhan jiray igu sabab waxaa la yimid ruunay ruux haddana sii ruux waxaa ku hadli jiray fanaan ilka casan baa la odhan jiray. Ma kala jeclin kuwa Hawiye xitaa qabyaaladda nala soo galaan, ma kala jeclin. Nin yaroo kalena waxaan leeyahay caawa waan isna halkaa fariin u marnaya, soo gal haddaad intid maca life, haddaad bal waxaa life soo geli karaysid. Isna waa nin yaroo Hawiyaa murursadaa. Wallahi anigu cidna taayarkan waxaaba saa marnaya. Waxaa la dhahaa Cabdirasaaq Kabayar ya ayuha alqabyaaladayste, qabyaaladaystayaasha oo dhan ma kala jeclin, waan kusoo gabagabeynaya. Waxaa la yidhaahdaa Cabdirasaaq Kabayare, dhibaatada iyo xanafta aad waayo ra-iisul wasaaraha magaciisaad ku ciyaaraysa iyo karaamadiisa halkaasaad la soo taagantay. Habargidir baa waxaan lagu sameeyey, murursadaa waxaan kala ahaan jiray. Waa Cabdirasaaq Kabayare ku dara, isagana ka dabagey wixii aakhiro u degay. Cabdirasaaq Kabayarow adeer, haddaanad nabad iyo nolol waa dowlad, dowladda taageer, maasha Allah, qaarnimada taageer, laakiin qabiilkaagaa taageeraysaa, hadalkaagana way ka dhadhamaysaa. In badan baanu saa ku eegay dadka adeer ra-iisul wasaaraha nacsin. Markaad Habar Gidirna caydid, Abgaalna caydid, tahay Murursana ammaantid. Anugu haddaan maanta Habar Jecla ammaano, saac aan Habar Yunisna caayo, bal ka waran kan Habar Yunis markuu Habar Yunis iyo Garxajisna ammaano, nimankan kale ee Habar Jecla iyo nimanka la yidhaahdo Allahu mustacaan Sacad Musena uu caayo, siday noqonaysa? Adiga ninka Cali Cadaali la yidhaahdo, Cadaaliba lama yidhaahdo, anigu oo bidaar baan u aqaanaa, nin yaro Liibaan la baxayo waxaan u aqaanaa Baalto shaydaan wususay. Wixiinoo dhan qabiilad baa ka sheekaysaanba. Wallahi idinaanan ina inagu isma raaciba karaynaba. Anu Cabdifataax Boodhari oo kale baan israaci karnaa, Ibraahim oo kale, bahda Midnimo Qaran, intaasoo dhan. Attention adeerayn, isilaaliya, haddii kale social media waan kala dagaalamayna.
War Nebi Khadar baa Nebi Muuse, Nebi Khadar baa Nebi Muuse kuri lama socon karaysid, oo qisadii waad haysaaba, annagana lama socon kartaan. Ra-iisul wasaaraha qabiil kuma taageernade. Haddaa adigu aad ku taageeraysid Murursada iyo qabiil, Murursada waa reer Soomaaliyeed, maasha Allah. Xasan Cali Khayrna waa Xasan Cali Khayre. Madaxweynahan anagu Mareexaan iyo Daarood kuma taageerna, waa Farmaajo, waa nin, waa madaxweynaha qaranka, ha noolaado. Ra-iisul wasaaruna ha noolaado. Qabiilna anagu duulaan kuma nihin. Nimanka la yidhaahdo Isaaqna adeer anagu kama soo horjeedno, laakiin waxaan leenahay qarannimada ha usoo noqdaan, taasaa naafacaysa. Iskood ma nebicin dee, Daaroodna ma nebcin, Hawiyena ma nebcin. Taa u soo noqo adeer. Isaaq ka halkaa ku hadlaya, Isaaq af kala bax. Isaaq waa dadkaygii, ina xayawaanow, waa dadkaygii, waa dadkan ka soo jeeday, hooyadaybaa ah, aabbahaybaa ah, waan jecelahay, wanaagoodaan jecelahay. Dantoodu waxay ku jirtaa siduu Muuse Bixiba uu caddeeyey qarannimo Soomaaliyeed. Muusaa la weydiiyey, maxaa tahriibta uga baajin weyday? Dee kama baajin kara buuri. Ma been baan sheegay? Waa dhegeysta dee, waayo dowladnimada meesha ka maqan. Sidoo kale waxaa lagu yidhi shaqa abuur iyo shaqalaanta wax ma ka qaban kartaa? Maya buu yidhi, dee ma hayo riso meela ay u shaqo tagaan. Marka adeer, Isaaqa dantooda waxay ku jirtaa dowladnimo iyo qarannimo, taasay ummadda Soomaaliya dhan ku wada jirtaa, isku duubni. Waxaan kaloo aan aad iyo aad isagana aan u ducaynaya caawa ninkii la odhan jiray, Allaha raxmaanka janna firdowsaha geeye, Sheekh Cawad Axmed Cashara. Nin reer waqooyi, reer Sanaaga buu ahaa dabcan, oo dee dabcan waad garanaysaa nin Daarood. Anigu war wixii aan isfahanoo dhan waa walaaladii, waan jecelahay. Nin wuxuu ahaaba Warsangeliya baa. Had iyo jeer kelimadaas iminka markaan kelimadaa le isaga baan xasuusta. Kaniga toorba waa mid nacas oo weyn oo anigaba gaal igu sheegaya dadka. Anigu waad arag, gaal haddaad igu sheegto waan ku tuuraya. Waa qof muslim oo tukado, waa tan sijaadeed. Laakiin haddaad wax kale igu sheegto oo kale waa caadi, laakiin haddaad gaal ba igu sheegto dee maxaynu isu sheegaynaa? Qof muslima baan anu, gaal ma ihidi. Faransiiskan gaaladaa baan xataa ka yeelin. Anu Christian miyo Muslim baan, she's Muslim. Marka ninkii la odhan jiray Sheekh Axmed Cawad Cashar wuxuu odhan jiray Soomaali dawadeedu waxa weeyaan guul ku gaadhaysaa isku duubni wadareed. Anuguna waxaan leeyahay Soomaali oo dhan, qabiilkaa doonta sheegto sheego, horumarkeena iyo dawadeena waxa weeyaan isku duubni wadareed. Waana imanaysaa insha Allahu tacaala. Taas baana gobonimadu ku jirta, wallahi waana iman doontaa. Haddii kalena runtii dee dalka waana lagala wareegayaa. Sidaa maanta qaar nin talaba caqliga Soomaalida siduu shaqeeya, waxaad arkaysaa mid qabiilkiisa jecel ama Somaliland ama Puntland ku intii koray Aqsa, masaajidkii Aqsa ee Qudus. War horta Aqsa iska daayo, adigaagan Puntland iyo Somaliland kugu weyntay, haddii ay sidan kugu sii weynaato halkaasuunbaad ku dambaynaysa. Oo Aqsadan maxaabad uga doodiba dee? Miyaad waalantiin? Waxay ku odhanaya Falastiin waa muslimiin, waa walaalay, maxaa Yuhuud dee adigana Amxaarada maalin dhow kuleynaysaba haddaanad garanin qarannimada oo aad iska daynin qabiilkan. Marka walaalayaal, aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wixii aan shar ee intaan hadlayay ku hadlayn, Allah raxmaanka ha iga dembi dhaafo. Wixii wanaagsan Allah raxmaanka khayrkeeda hayna siiyo. Idinkuna issaamaxa intiina bartaa ku jirta, tasaamax, wixii idin dhex maray iska saamaxa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.